مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Faslun fii salaati alkhawfi, cabsida salaadeediiba uu fasal yahay. Salaatu lkhawf waxa ay dheeriga la tahay markaan xaggii soo maraynay oo salaadaha in badan aan lahayn, waxaas waa buriyaan, ficilka badan waa buriyaa, qibladoo laga jeestaa waa burisaa. Kuwaas waataan qaarkood soo istitroonayno aan lahayn, waa haddaanay salaatulkhawf ahayn. Marka waxyaabaha oo salaada kala buriya iyada laakiin aan burinaynin ayuu meeshaan laga sheegin, iyo kayfiyada loo tukado hadba sida ay maalan ba xaaladu tahay ayadoo loo eegahayo. Salaatulkhawfi, cabsida salaadeedii, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood bay ahaatay. Axaduhaa midkood an yakuuna alcaduwu waa inuu fii kayri jihati alqibla, cadowgii jihadii qiblada jiha aan ahayn waa inuu jiro. Eeg hadda maalan ba ama saatir iyo meel god iyo ay ku jiraan, labadaa midkood oo fa yufariquhum alimaamu, imaamku firqatayni, laba qaybood buu ka dhigin ciidankii. Firqatan buu ka dhiginoo taqifu istaagaysa fii wajhi lcaduwi, cadowga hortiisii, iyo wa firqatan buu ka dhiginoo taqifu istaagin khalfahu, imaamka dabadiisa oo la tukanaysa. Fa yusallii wuu tujin bilfirqati alatii khalfahu, gadaashiisa ahayd buu ragcatan tujinhaya. Uma tutimu way dhammaystiran, linafsihaa bay u dhammaystiran, wa tamdii way teginoo ilaa wajhi lcaduwi, cadowga hortiisii bay tegin. Wa ta'tii waxaa imaan addaa'ifatu lukhraa, qoladii xagga awal cadowga la horgeeyey. Fa yusallii bihaa ragcatan, ragcad buu markaa tujinaya. Uma tutimu way dhammaystirin, linafsihaa bay u dhammaystirin. Wa yusalimu bihaa, uu la salaama naqsanhayaa labadiiba markaas. Midda dambe la salaama naqsandhe. Qayb waa sidaas. Wathaani, midda labaad, darbiga labaad ama qaybta labaad, an yakuuna alcaduwu weynow markaas waa markuu cadow uusan qiblada jihada ahayn, qibladii wataas isaguna xaggaasuu jira ama xaggaas ama bari oo kale. Wathaani, ta labaad, an yakuuna alcaduwu, tii hore horta noogu celiyo, calaa halaathati adrubin baa loo qaybiyaa, saddex qaybood. Axaduhaa midkood an yakuuna alcaduwu weynow fii kayri jihati alqiblati ku sugan yahay, qibladii xaggeedii ma jira cadowgii, ow fii jihatihaa weeye, laakiin maca saatir, jihadiibuu jiraa laakiin waxbaa qarinhaya, buur iyo tog iyo dhir iyo waxbaa qarinhaya oo ma muuqdaan, oo hadday hadda soo fakadaan kuu muuqan mahayaan. Fiir hadda, fa yufariquhum alimaamu firqatayni, laba qolo ayuu ka dhigin. Weliba waxaa la yidhahdaa bixaysu takunu kulu firqatin tuqaawimu alcaduwa, qayb walba waa in hadday hadda cadowgaas isku soo boodaan ay maalanba u qumi karto, haddii kale shidatulkhoof baa la tukanaya. Eeg hadda, firqatan maalanba oo taqifu istaagta buu ka dhigahaya fii wajhi lcaduwi, iyo wa firqatan buu ka dhiginoo khalfahu, asaga gadaashiisa. Fa yusallii wuu tujin imaamkii bilfirqati buu tujin allatii tiyo khalfahu gadaashiisa ragcatan buu tujinhayaa dhe. Waa markay salaadu laba laba tahay oo dad musaafirahoo salaada laba laba u tukanayaa yihiin. Hadday laakiin rubaaciyo tahay labow tujin. Markau ragcadda saddexaad u istaago oo qirada dheeraynhayo yay ka goosanhayaan ayagu, markaasay dhammaystirmin oo dhammaystiranhayaanoo tegin. Eegate, wa tamdii way tegin maalanba, uma tutimu way dhammaystiran linafsihaa dheh. Markii uu ragcad tujiyo ayay ayagii dhammaystiranhayaan naftoodii. Ragcadda labaad intuu u taagan yahay ayay dhammaystiran, ama maye haddii tukanhaya afar, ragcadda saddexaad bay dhammaystiran. Wa tamdii way tegin qoladaas labada ragcadood ragcadda la tukatay ilaa wajhi lcaduwi bay tegahayaan. Wa ta'tii waxaa imaan adaa'ifatu lukhraa, tii la horgeeya cadowga. Fa yusallii bihaa ragcatan, ragcad buu markaas tujinhaya. Fa idaa jalasa litashahudi bay qaamuu min kayri niyati mufaaraqa, ayagoon faaruqayn ayay ka kicin. Acdaartaasoo dhan waa saamax oo imaamkii oo aad ragcado badan la dhaaftay Ama ka dambaysid haddana aad masalan ba ku xiran tahay, xugum ahaan baad ugu xiran tahay. Faatimuu way dhammaystiranayaan haaniyatahum, walaxiquuhu way soo haleeli fi ljuluusi watashahaduhu, markaasay la ataxayaadsan. Fa maalan wataatii waxaa imaan addaa'ifatu lukhraa baa imaanaysa, fa yusallii bihaa wuxuu tujin ragcatan, tashahudkay uga kicin, uma tutimu linafsihaabay usoo dhammaystiran. Wa yusallimu imaamu, imaamkii bihaa daa'ifadan dambe ayuu masalan ba la salaama naqsanhaya. Meeshii daatiriqaac la ohan jiray salaadii nebigu uu ku tukiyey weeyaan. Sidaas kitaabka uu kuu sheegayo yidhi fa daa'ifatu sallad macahu bay tukatay, wa daa'ifatuna wujahal caduwi bay ahayd. Fa sallaa wuu tujiyey biladiina kuwii macahu ragcatan buu tujiyey. Uma habbat way sugnaatay qaa'iman. Uma maxuu yidhi? Habata masalan ba waa istaagay qaa'iman xaaluu yahay nebigu. Wa atimuu ayaguna lianfusihim bay u dhammaystirmeen. Uma sarafuu way gadoomeen, lianfusihim bay u dhammaystirteen, ayagaa dhammaystirmay. Uma dhammaystirtay oo dhammaystay salaadii. Uma sarafuu way gadoomeen. Fasafuu way tageen, way safteen wujahal caduwi, cadowga hortiisii bay safteen. Wa jaaat daa'ifatu, qoladii baa timid alukhraa ee markii hore cadowga la horgeeyey. Fasallaa bihi min ragca, ragcadiibuu tujiyey allatii baqiyad ee hasanayd. Uma habata maalan ba wuu sugnaaday nebigu jaalisan xaalu yahay kii fadhiya ataxiyaadka u dheeraysan. Wa atimuu ayaguna lianfusihim bay u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, uu la salaamo naqsaday. Sidaa matnigu u sheegay ayuu kugu sheegay. Ama salaatu wakaa ku yidhi athulaatiyati ee saddex leyda oo maqribka oo kalea, fa yusallii biluulaa qolada hore ragcatayni wa bilukhraana ragcatan buu tujin. Wa huwa owlaa, taasaa ka owleysan min cagsihi, oo in la yidhahdo qolada hore hal ragcada ha tujiyo, qolada dambena laba ha tujiyo, tanaa ka owleysan. Ama salaatu rubaaciya afarleyda, fa yusallii wuu tujin bikulli firqatin ragcatayni. Fain faraqahuma hadduu u qaybiyo arbaca firaqin, hadduu u qaybiyo oo wasallaa uu tujiyo bikulli firqatin ragcatanna saxa, ayana ayaduna waa iska saxiix. Eeg hadda, walilimaami waxaa u banaan an yusaliya inuu tujiyo bikulli firqatin oo minhumaa mara. Waa haddana way u banaanto, waa dariiqo kale oo waxaa u banaan qoladan intuu la dhamaysto oo la salaamo naqsado, qolada dambena inuu haddana tujiyo. Fatakunu thaaniyatu fii xaqi limaami mucaadata naafila bay noqon. Salaaddii mucaadada ahayd oo sunnada u noqonaysay taasay noqonaysaa tan dambe. Wa daliiluhaa xadiidu Jaabir radia allahu tacaala canhu: kunaa maxaanu ahayn maca nabiyi bidaati riqaac wa uqiimat isalaatu baa la aqimay, fasallaa bidaa'ifatin ragcatayni, uma ta'akharuu way dib dhaceen, wasallaa bidaa'ifati lukhraa ragcatayni, fakaana linabiyi arbacun baa u ahaaday, walilqoomina ragcataani. Yacnaa asagu salaadii buu dhammaystirmay, dhammaystirtay. Ilaa adiga wataad soo ogaatay markaad musaafirka tahay inaad salaada laba labo u tukataa way kuu banaanta, inaad afar afar u tukataana waa kuu banaanta. Marka haddaad odhan lahayd hadday imaam dhammaystirtay sidee bay ugu xirteen ayagu oo iyagoo laba tukanaya? Waxaa la odhan karaa xadiidka maalan ba inuu salaamo naqsaday buusa sheegine, labow la tukaday oo wuu salaamo naqsaday, haddana labow la tukaday kuwaan dambe oo waa salaamo naqsaday. Tan dambe marka mucaaday u ahay, taasaa iska saxiixa. Athaani, qaybta labaad, an yakuuna alcaduwu weynow fii jihati alqiblati ku sugan yahay, qibladiibuu jiraa. Fayasufuhum imaamu, imaamkii safayni buu ka dhigay dadkii ciidankii laba saf buu ka dhigay. Wa yuxrisu bihim, yuxrimu bihim de dhammaantoodna waa la exraaman. Ilaa hadday soo boodaan hortooday joogaan, ayaguna way kula boodi, salaatulkhawf baa loo bedelhaya. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudi macahu imaamka axadu safayni, labadii saf midkood. Laba saf oo waaweyn buu ka dhigan ciidankii, labaduba way la gelahayaan salaada. Markuu sujuudo mid baa la sujuudi. Wa waqafa safu laakhar, safka kalena wuu taagnaan, yaxrusuhum xaaluu ilaalinhayo. Salaada kayfiyadaana halkee ku soo istitnoon? Markaan la joogaa lasoo istitnoodaa. Ictidaalku waa qasiir baa la odhanaya ilaa salaadan mooye. Waataan maalinkii soo maraynay qayb salaatu khoofka ka mida iyo subaxa ictidaalkiisa dambe mooye, ictidaalada kale waa qasiir. Waa taas soo lahay salaada ictidaalkeeda la dheeraynhayaa waa tan. Nimankii ictidaalkaasay ku harhayaan waa u dheeraanhayaa. Qoladii kale way sujuudeen, labadii sujuudood markay soo kacaan Yaa kuwii ictidaalku daba marhayaan marka, ilaa jamaacadu way isku wada xirantahay. Faidaa sajada alimaamu sajada macahu, waxaa sujuudin axadu safayni baa sujuudahaya, wa waqafa safu laakhar, safka kalena wuu istaagin, yaxrusu maxaa low ilaalin. Faidaa rafaca, markuu kor noqday, sajaduu sujuudinoo walaxiquuhu, way ka daba imaan, qiradii bay uga daba imaanhayaan. Sidaas weeyaan. Waxaa la yidhaha noocan kasra inay ku sugan tahay ayaa masalan ba la rabaayo, firqadaas hartay ay masalan ba ay ku filan tahay ciidanka. Maya, dhammaan ama labadaba mid walba inay uqumi karto, laakiin tan waxay ku fiican tahay markii hadda lasoo boodo, haddii firqadii hartay oo ictidaalka ku hartay iyo tii sujuuddaba waa ku wada boodahaya. Eeg hadda xadiidkii dheeraa ee asagana Jaabir ayaa masalan ba u daliila. Muxuu yidhi? Faida sajada alimaamu sajada macahu, waxaa sujuudin axadu safayni, wawaqafa safu laakhar yaxrusu, maxaa loo ilaalin? Ictidaalku ku ilaalin. Faidaa rafaca sujuuda, markuu kasoo kor noqdo, yay sajaduu, kuwii ictidaalka taagnaa sujuudahayaan, walaxiquhu, istaagii bayna uga daba imaan. Xadiidkaa dheeroo Jaabir oo warinhayo oo sidaa lafteeda u suuraysan. Wathaalithu, qaybta saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay xaalku fii shiddati alkhawfi iyo wa iltixaami alxarbi, cabsida darnaanteeda iyo dagaalka hilibowgiisa, xarbada hilibowgeeda. Iltixaamulxarbiga waxaa la yidhahdaa qofkaa dhiiggii ka soo fadhiina markuu kaa ku dhacahayo oo kaa hilibkii ka duulay kaa ku dhacahayo, laysdhex galay weeyaan iltixaamulxarbiga. An yakuuna waa inuu yahay xaalku fii shiddati alkhawfi iyo wa iltixaami alxarbi, fa yusallii, wou tujin, kayfa sidii amkanahu u suurowda u tujin, raajilan kaana ahaayaya mid lugley ah, fa yusallii maalan ba imaamku wuu tujinayaa kayfa amkanahu sidii u suuroobin, ama fa yusallii kullu waaxid, mid waluba kayfa amkanahu yo u tukan, raajilan kaana ahaayaya mid lugleeya aw raakiban mid wax fuushan ahaayaya, mustaqbila alqiblati ahaayaya qiblada mid qaabilsan, wa gayra mustaqbilin lahaa mid qaabilsan kayrkii ahaayaya. Qof walba se u tukan karo ayuu u tukanaya. Fa rijaalan aw rugbaanan saasaa lagu fasiray. Eegad an yakuuna waa inuu yahay xaalku fii shiddati alkhawfi iyo wa fii iltixaami alxarbi, dagaalka hilibowgiisii, fa yusallii wou tukan qof waluba, ama fa yusalli limaamu midaa u tirahdaba, kayfa amkanahu sidii u suurowda, raajilan kaana ahayaya aw raakiban ahayaya, mustaqbila alqiblati ahayaya aw gayra mustaqbilin lahaa mid qaabilsan keyrkii ahayaya. Fain khiftum fa rijaalan markii baa Ilaahay leeyahay, aw rugbaanan ay mushaatan maalan ba adinkoo aad tukada, aw raakibiina adinkoo wax saaran. Ibnu Cumarna wuxuu leeyahay faidaa kaana marka uu ahaado khawfun cabsi aktaru min badan min dalika fasalli tukan raakiban xaalaad tahay aw qaa'iman xaalaad tahay kii taagan, tu'mi xaalaad ishaarayso, ima aan ishaarin, sujuudda iyo rukuucda iyo waad ishaaraysaa. Ibnu Cumar wuxuu kaloo ku fasiray mustaqbili lqiblati iyo wagayri mustaqbilihaa, fa rijaalan aw rugbaana saasuu ku fasiray. Eeg had wayuktafaru lahu, maxaa loo dhaafay aydan? Kathratu lafcaali lilxaajati, baahida daraaddeed. Faslun fi libaasi, libaaskiiba uu fasal yahay, dharkii waxaa loogu baahanhayaa dahaaradii. Waxaa leeyahay satrigii dharka ayaa loogu baahanaya in salaadii maala dhar soo hadda soomaad marin inay shardi tahay satrulcawradu. Sidaa daraaddeed dharka aad xidhan karto ood isticmaali kartaa waa kee? Ama waaba guud ahaan baa la yidhahda halkaanoo xukunkan meesha waa la soo geliyey oo guud ahaan dharka maxaad xidhan kartaa, maxaanad xidhan karin, weelasha maxaad isticmaali kartaa, maxaanad isticmaali karin, cibaado iyo kayr farqi ma kala laha. Wa yaxrumu waxaa ka xaaraama cala arijaali lubsulxariiri baa ka xaaraama, dharka xariirtaa xidhashadiisa. Watakhatumu baa ka xaaraanahoo bidahabi dahab la xirto. Wayaxilu waxa uu xalaala linisaai, wayaxilu dheh xariirtii iyo dahabkii waa xalaalo linnisaai bau xalaalu yahay, dahab iyo masalan ba xariir. Qaybtaas saasay isku raacsanta. Rag labadaas waa ka xaaraam, haweenna labadaas waa u banaan yihiin. Wa qaliilu dahabi marka dahabka kiisa yar iyo wa kathiiru kiisa badan fi taxriimi xaaraamnimada sawaaun isku mid weeye. Adiga dahabka yaraan iyo badnaan farqi kuma kala laha, mid walba waa kaa mamnuuc. Waidaa kaana markau ahdo bacdu thawbi marada qayb ka mid a Ibriisaman xariir, wa bacduhu qaybtiisna qudnan suuf ay tahay, aw kataanan xariir geedood, jaaza waxaa bannaan lubsuhu maradaas xirashadeeda, maa lam yakun haddausan ahayn alibriisamu xariirta saafida ah qaaliban mid badan. Haddaan xariirtu wasan ahaan kaga badnayn suufka, xirashadeedii way bannaan tahay dhe. Day hadda yaxrumu cala arijaali lubsulxariiri wakadaa isticmaaluhu bifarashin iyo wakayrihi, furshin iyo farshi waxaa tidhahdaba, farshi iyo wax kale inuu u isticmaalaana ma banaano oo xirashada keliya maahane, mara xariira sariirta ma saaran kartid, miiska kuma sharaxan kartid, aqalka gandoob uguma dhigan kartid adoo nina. Watakhatumuna ninkii waa ka xaaraam khaatam samaysid bidahabi aw ka khaatam samaysto, khaatam dahaba samaysadkiisuna waa ka xaaraam. Hilqado iyo maxaad uma marka silis luqunta la gashado iyo xagee kuwaas joogaan, ayagu dhowr dhinac bay xaaraam u noqonaya. Khaatamka laakiin adiga inaad khaatam qaadataa way kuu banaanta oo siliska oo kale maaha, kuma aha, ilaa siliska biayi nooc ma qaadan kartid, laakiin khaatamka fidladaad qaadan, dahabka kama qaadan kartid. Saas weeye. Ey lubsulkhaatimi wa milahu saa'ir lxulliyi, xullidii soo hartay oo dhanna xaaraan bay sidaas kaaga tahay. Xullida soo hartay waa hilqadihii, waa siliskii, kuwaas oo dhan, kan dhagaha la gashado, kan maalan baa jujibaha oo gacmaha la gashado, kan surka la gashado, adigu la yaabi maysidoo dad gidigood, rag gidigood wada qaba waxaasaad aragta. Marka ma nin baa gashanhaya odhan maysid bahalkii in rag gashado waad ogaata. Wayaxilu linisaai, laakiin haweenka waagii hore kugu adkaan lahay. Haweenka labadaasu waa xalaal, waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, dahabkii iyo xariirta haweenka waa u xalaalo, hadalkii nebigaa u daliila: uxila dahabu dahabkii iyo walxariiru xariirtii liinaathi ummatii, ummadayda dumarkeedii ayaa labadaa loo xalaaleeyey. Wa xurima labadaas calaa dukuurihaa, raggeedana waa laga xarimay. Eeg hadda, eeg hadda. Wa qaliilu dahabi, marka dahabka kiisa yar iyo wa kathiiruhu fi taxriimi xaaraamta sawaaun, isku mid wey, midna kuma banaana, noocna marnaba u banaanaan mahayo. Waxaa la yidhaahdaa iliga oo kale iyo farkaa go'dood asagii ka dhigata iyo sankoo qofka ka go'o asagii ka dhigta iyo waxyaaba noocaas oo kalea waa loo baneeyaa baa la yidhahdaa, oo asagu sow jirka u qabsan ama uusan jirka u dhibaynin. Waxyaabaha kale oo fidada iyo birta kale iyo naxaasta kale uma dhib, waxaa la yidhi oo la mid ma aha. Marka meelo sidaasoo qofka go'ay inuu ka samaysto saasoo kale daruuro ugu banaanaataa. Noo wad hadda. Waidaa kaana marka uu ahaado bacdu thawbi ibriisaman, marka uu ahaado xariir, waa xariirta saafiga ibriisamku, wa bacduhuna qudnan suuf ou ahaado, suuf laga sameeyey, aw kataanan oo ahaado xariir geedood, jaaza lubsuhu baa banaan, xirashadiisu way banaanta. Waa lixadiidi nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay can lubsilxariiri bou nahiyey, ragga laga nahiyey, ilaa fii mawdici isbicin, far qadarkeedoo kale mooye, farta inteeda, aw isbicayni ama laba farood oo kale, aw halaatin saddex farood, aw arbacin afar farood. Taraashkan sidaan oo kalea loogu sameeyo weeye maradaas shaalalka iyo hadda halkaas kale uga samaysan oo kale oo xariir laga dhigo, middaa hadda cumaamadaa saa ugu samaysan oo kale, taasoo kale xariir laga dhigo. Tan hadda marka afartii farood way dhammaanaysaa, waxaa laga yaabaa inay iska banaanaato. Marka laba qaybood weeyo, marna waa diraas xariirtii keliya oo samaysan yaa lagu harqaamay, geesta looga harqaamay, marna waa sidaan oo waa lagu sameeyey. Marka halaathatu halaatadaasaan inta badan la dhaafin karin baa la yidhahdaa, ama isbacaynka qadarkeedaas. Noo wad hadda. Maa lam yakun haddausan ahayn buu yidhi alibrisamu, ibrisamku qaaliban mid badan. Marka qaalibnimadaas waxaa laga fiiriyaa duhuurka maahan baa la yidhahdaa, ee waa miisaanka inta ay xariirtu ka samaysan iyo inta suufka ka samaysan. Haddii la miisaamo, haddii ay isla eg yihiin ama suufkaa badan, laakiin muuqaalkiibay uga badan tahay xariirtiio aad bay korka uga muuqataa, waxba dhibi maysaa la yidhahdaa. Miisaanka waa inuusan mid hadba midka miisaanka ku badan yaa xugum kale. Faslun fii bayaani axkaami tahjiizi lmayiti wamaa yatacalaqu bih, maydka diyaarintiisa Aaska loo diyaariyo axkaamtiisii iyo wixii ku tacalluqahayey ayuu u fasalya. Waa qeybtii ugu dambaysay wax magac salaadeed leh. Waxaa la yidhahdaa axkaamta meydka, dee salaadaabaa ugu yar, inta kalea ka axkaam badan, laakiin bacdamaa axkaamta salaadu ay tan ugu muhiimsan tahay, yaa waxaa lagu daray qaybtaas. Matalan ba waxaa lagu daray salaada, qaybta salaadaa lagu daray bacdamaa midda ugu muhiimsan ay tahay. Fii bayaani axkaami tahjiizi lmayiti, mayska qababaalintiisii. Qababaalin bay culimmadu ohan jireen, waa diyaarin macnaha. War hawsha noo qababaali baa la odhanaya, noo diyaari. Marka hawl badan oo aada u qumayso wax walbaba leh weeyaan tahjiisku. Marka waa saasoo dhaqmihii iyo aaskii iyo wixii la ohan jiray ee maaragtay kafantii iyo qaadistii la qaadahayey iyo hawshaas diyaarinteedii weeyaan tahjiisku. Wamaa yatacallaqu bihi, wixii ku tacalluqay. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: man shahida aljanaazata, janaaze qofka xaadira, meydka marka uu naxashka ku jiro yaa janaazada inta badan la yidhahdaa baa la yidhahdaa. Meydkaas qofka u xaadira xataa yusallii calayha, ilaa uu ku tukado. Janaazadii waad u tagtay, hawshiisii baad wax ka qabatay ilaa aad wax uga tukatay, falahu qiraadun buu leeyahay, hal qiraad. Waman shahidahaa, janaazada qofka xaadiray laakiin kamaa u maala markaad wax kaga tukata adu isaga hartay, qiraad baad leedahay. Waman shahidahaa, qofka xaadiray xataa tudfana, inta raacay haddana wax ka aasay, falahu qiraadaani, laba qiraad buu leeyahay. Qiila ya wama qiraadaani ya rasuul Allahi? Qiraadkaanaad sheegi, nabi Allow, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: mithlu jabalayni alcadiimayni, laba buudhoodoo waaweyn oo kale wey. Qiraadkuna waa buur weyn oo ajri ah, labada qiraadna waa laba buudhoodoo waaweyn. Hadda inaad tol beelaya ree hebelahaan u raacdo mooye, mayd inaad mayd ahaan qof u raaco indhasaari mayse. Tol beelaya ree hebelahaan baa la isku aasaya, markaasay gaartay yaa ku aasi in qofka la yidhaahdo. Haddii ahlu tawxiid baa aasin inuu yidhaahda yahay, ahlu tawxiid waa runoo usoo bixi mahayo halkaas, saasaa loo qarin. Adiga maydka ajri baa loo, markaasaa waa fardulkifaayo, ma aha ninay isku qabiil ka yihiin, maaha wuxuu ku waajibahayaaye cid alle ciddii ogaata iyo ciddii ogaan kartay oo ku dhoweyd laakiin aan ogaan, labadaasuu waajib ku noqonaya. Ciddii ogaatay iyo ciddii ku dhoweyd ee aan maalan ba asagu aan ogaanoo dayacmay dayacay, intaasu ku waajiba, laakiin ree hebel ahaan kuugu waajibi maayo haddaad ka fog tahay ama aadan ogaan. Wa yaxrumu dheh, wayalzamu dheh, yalzamu waxaa laazima fi lmayiti, waxaa laazima arbacatu ashyaa. Isaga xugum waa ka go'ay, waxaan waxay ku laazimahayaan dadkaa ogaaday, dadkaa ogaaday ama ogaan karay ayay ku waajibahayaan, laakiin ma ahan isagii in waajib saaran yahay. Yalzamu waxaa ku laazibin, waxaa ka waajibin fi lmayiti, waxaa ka waajibin arbacatu ashyaa, afar shay baa ka waajibin. Gusluhu baa waajiba, maydhigiisa la maydho. Wa takfiinuhu, kafantiisaa waajiba. Wasalaatu, tukasho caleyhi lagu tukadabaa waajiba. Wa dafnuhu, aasidiisaa waajiba. Afartaasaa waajib noqonaysa. Yay ku waajibin? In alla intii ogaatay iyo intii ogaan kartay ee dayacday. Wa ithnaani, laba, laa yugasalaani, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa, lagumana tukado. Labo lama dhaqo, lagumana tukado. Oo labadooda masalan ba madluum ma aha miyaa mase maba banaana salaadda? Horta maba banaana dhaqmahana, shahiidka ma banaana, ayana waa sidoo kale. Saasay u kala qaybsamay. Ashahiidu, kii dhintay fii macrikati lmushrikiina, mushrikiinta rigrigadooda, rigrigada gaalada meeshii madaxa laysdaray kii ku dhintay, iyo wasaqdu, dhiciskii, alladii dhiciskiio lam yastahilla, aan codayn, saarikan xaalo yahay kii qaylin haya, nolol aan ku dhalan weeye macnuhu, kii aan cod ka soo bixin, labadaas lama dhaqo, lagumana tukado. Siqdiga waa la dhaqi karaa, laakiin dhiciska waa la dhaqi karaa, laakiin salaadaan ku ansaxayn. Wa yugasalu, waa la dhaqaa, almayitu, kii dhintay, witran baa la dhaqaa, tira isdheer. Wa yakuunu, wuxuuna ahaanayaa, fii awali quslihi, maydhigiisa qaybta koobaad, sidrun bow ahaan gob. Wa fii aakhirihi, aakhirka qaybta ugu dambe, dhaqmaha dambena, shay-un baa la yeelinoo min kaafuurin, udugaa kaafuurka la yidhaahdo ama udug maydeedka Udugaas maalan kaafuurka ayaa qaybta ugu dambaysana la yeelin. Wa yukafanu waa la kafnin fii halaathati ahwaabin, maryayaal saddexa, biidin oo cadcad, laysa usan ahayn fiihaa halaathada khamiisun, khamiis ausan ahayn, ama dirac ama toob, walaa cimaamatun, cimaamad madax lagu duubana aanay ku jirin. Waalmar'atu wayukafanu waa la kafin almar'atu gabadhii fii khamsatin, shan baa lagu, fii khamsati ahwaabin, maryayaal shan ah ayaa lagu kafin, biidin oo cadcad. Wayukabiru leh qaybkaas waa salaadii. Marka fiiri muxuu yidhi: yalzamu waxaa ka waajibahaya fi lmayiti calaa jihati fardilkifaaya, waa kaa kuleh iyo u laazimahaya iska kaafin waajibkeed, waxaa u waajibin iska kaafin waajibkeed oo dadka marka qaar u qumo inta kale way ka dhicin, laakiin markii aan cidno u quminin yay wada dambaabin. Gusluhu baa waajibin maydhigiisa bitacmiimi badanihi bilmaai maratan lagu camimo, markii qidarkii iyo wixii ku sugnaa laga zuuliyo, hal mara biyo oogadiisa dhammaan la wada gaarsiiyo lagu camimo. Wa huwa aqaluhu, waana inta ugu yar, dhaqmaha ugu yar oo waajibka ku dhacaya waa intaas, lianna dalika huwa alwaajib weeye fii xaqi lxayiy oo fii qusli ljanaaba. Baabuljanaabadii hore u noqon, intii ugu yarayd oo janaabada gudi jirtay intiibaa ugu yar oo biyo camimo jirka qofka dhammaantiis, laalaabyada, timaha, oogada, meel kasta oo laaban la gaarsiiyo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa aqlafka hoostiisa in la dhaqaa waajiba. Wiilkii asagoo la gudin oo buuryo leh haddii uu dhinto, waxaa la isku dayin in la rogo buuryadaas. Buuryada madakarkaad u taqaan waa tan la jaro, waxaan u wadaa waa tii horey lagugu soo sheegay oo balagta haddaad tiraahdi iyo haddaad buuryo tiraahdi iyo hanjaf iyo waxaad u taqaan, midda la gooyo yaa la rogin hadday rogmanayso. Hadday laakiin xashafada ku dhegan tahay lama goyn karo, ma banaano in la gooyo. Xifdan lixurmati lmeyit, hadkii baa ku sugan maydkii la qarariyey, maydka dhib loo geysta lama rabo, ilaa xanuun bay leedahay. Hadday laakiin rogmanayso waad rogin, caadi baad u dhaqaysa, laa baasa, markaas waxba uma baahni. Marka aanay rogmanayn laakiin meel in la dhaqaayo waajib ahayd ayaa masalaba oo weliba nijaasa ay ku xaraysan tahay yaa daboolan, soo maahan? Waa loo booraynhayaa, inta kale waa la dhiqin, taasna waa loo boorayn, markaasaa lagu tukanaya. Fiira hadda, wa takfiinuhu baa waajiba oo fardulkifaaya, qubayskiisa kow, kafantiisa, salaada lagu tukada, aaska, afartooda say u kala horeeyaan ayuu noogu soo kala hormarin haddana musanifka ayagoo tafsiirsan. Takfiinuhu baa waajiba bithawbin lagu kafno yacmul badana. Wakaas waxaa jira xaqulmeyd iyo xaqulwaratho, xaqullaahi dheh, xaqulmeyd iyo xaqalquramo, saddexdaasay kafata u qaybsamay. Xaqullaahi waa maradaas jirka oo dhan camimta, qof walba waajib bay u noqonaysaa, ama xoola ha lahaado ama yow lahaanin, dadkiisa ha kafnahayo, islaam ha kafnahayo, si walbaba maradaas badanka camimta waajib bay noqon. Hadduusan asagii xoolo lahayn, adigay waajib kugu noqon inaad ku kafanto. Xaqullaahi baa la yidhahdaa. Xaqulmeyd waxa weeye waa halaathada, hadduu dardaarmo unbay ka dhici. Haddaanu dardaarmin, haddaanu isagu dardaarmin oo odhan yaan laygu kafnin, warasada uma diidi karto. Saas weeye. Xaqalquramo saddexdaas waajib buu leeyahay. Xoolihiiso dhan hadday saddexdaas noqdaan, asaan asagu ka dardaarmin, in lagu kafna saddexdaasaa waajib. Xaqalquramo waa raabicada iyo khaamisada, marada afraad iyo marada shanaad. Haddaanu dayn qabin ayaa lagu kafnaya. Hadduu dayn qabo waa inay quramadii fasaxaan xoolaha in looga kafno labadaas iyaadada. Saasay u qaybsantaha. Maxaa lagu yidhi? Xaqullaahi wax ridi kara male. Xaqulmeyd oo labada ah, asagoo hadduu ka dardaarmay ka dhici karaan, laakiin qof kale kama ridi karo. Iyo xaqalquramo oo ah haalisada iyo raabicada iyo khaamisada, saasay u qaybsan yihin. Marka bithawmin oo yacumulbadana, waa laga yaabaa wax sidaa ka bedbedelinaad aragta, laakiin waa saas, gobodu waa sidaas kama dambaysto. Yacumulbadana, badanka camimta, wa huwa aqaluhu, waana inta kafanta ugu yar. Maradaa qofka jirkiisa oo dhan camimaysa waa inta ugu yar. Waa lixadiidi Khabaab binu Arati ana Misca binu Cumayr qutila yowma Uxudin baa la dilay, walam yatruk, kamana tegin, ilaa namiratan, maradaas bustaha ahayd ee busta maalan waa la iska yidhaha bustaha kaad u taqaan adigu ma aha, Waa mara hariiryele oo la qaadan jiray. Fa kunnaa waxaan ahay idaa qadaynaa markaan daboolno bihaa maradii ra'sahu madaxiisa badad rijlaahu lugihiisaa banaanaanay. Wa idaa qadaynaa haddaan daboolno rijlayhi labadiisa lugoodna badaa waxaa maalan ba muuqanaya ra'sahu xagga kore madaxii. Maro dhamaystirma u dhamaystirmaysa ma ahayn ogadiisa dhan. Fa amaranaa rasuulullaahi an nuqadiya inaan daboolno bihaa maradii ra'sahu xagga madaxa inaan ka dhammaystirno oo wanajcala aan yeelno calaa rijlayhina shay-an oo min alidkhar, cawskaas aan ku daboolno. Xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa laabud inay tahay jirka in la wada daboolo, oo haddaysan waajib ahayn intay gaarta ha lagu kafnaa la odhan laha, inta kale ha iska banaanaatee lama odhane, geedkaa cawskaa ku daboolaa la yidhi inta kalena oo ku qariya. Eeg hadda, shamlatun weeyou yidhi, subiciyad. Subciyad mataqaana? Fiihaa uu ku sugan yahay khuduudun daliigtimo, biidun cadcad iyo wasuudu kuwa madmadow. Waa subeciyad isla leh daliiga madmadow iyo daliiga cadcad. Ow burdatun weeye oo min suufin. Alidkharu waa nabaat waka wa takfiinuhuna marka waa saasoo maradaas wada camimta ayaa waajiba dheh. Tafsiilkeeda matnigaad ku gaari dheh. Wasalaatu baa waajiba calayhi lagu tukado, salaad lagu tukado ayaa waajiba. Midda gaari aad gaari doonto wakaa kule wa arkaanuhaa. Awal anniya, salaatuljanaaza meydkan aad ku tukato. Thaaniyan arbacu takbiiraatin, afar kibaarood waa inaad kula timaadaa. Thalith qiraa'atu lfaatixa, faatixadana waa inaad akrido oo kibaarta koobaad dabadeeda aad akrido. Raabic alqiyaamu lilqaadir, haddaad kari karto istaag inaad salaatu janaazada ku tukataa rugni ah. Khaamis asalaatu cala anabiyi bacda athaaniyati, kibaarta labaad dabadeeda ood nabiga ku sallido ayaa masalanba rugni ah. Asaadis rugniga sideeda lixaad adducaau lilmayiti loo duceeyo bacda thalithati, kibaarta saddexaad dabadeeda ood nabiga u ducayso bikhaasiyati aada ugu ducayso. Asaabic rugniga toddobaad assalaamu oo bacda araabicati, salaam masalaba kibaarta afraad oo u dambaysa markaad kibaaratana aad assalaamu calaykum waraxmat ullah labada dhinacba ah salaamtii salaada oo kale aad samayso. Wakaas intay arkaanta ahayd wakaasaa kugu koobay day hadda. Wa dafnuhu baa rugni ah, cidda ku tukanaysa iyo waxaasna waad gaari doontaa iyadoo tafsiil dheer kale oo dambe aad gaari doontaa. Aaskiisa baa rugni ah fii xufratin lagu aaso god tamnacu mancisa raayixatahu urtiisa iyo wa subaca subaca canhu xaggiisa ka mancisa. Wa huwa aqalu dafni, aas aad aasto oo kan ugu yarow yahay god inaad geliso aan bahalna ka qufan karin urtiisuna ka soo baxay, inta ugu yar ay intaas tahay, inta ugu fiicanna waad gaari. Wa ithnaani laba laa yuqasalaani lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa laguma tukado. Ey taxrumu salaatu calayhimaa, horta salaadu waa mamnuuc labadaba. Wataksiilu laakiin lishahiidi ayana waa xaaraam, dhiiggiis in laga goyo lama ogola shahiidka, laakiin kan kale waa la dhaqi karaa oo dhiciskaa. Eeg hadda, ashahiidu kii shahiiday fii macrakati mushrikiina, gaalada rigadeedii kii ku shahiiday dhiigga lagama dhaqo lagumana tukado. Lixadiidi Jaabir ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amara inuu amray fii qatlaa Uxudin bidafnihim oo fii dimaa'ihim lagu aaso ayuu amray. Walam yuqasiluu lama dhiqin, walam yusalla calayhim lagumana tukan. Wa yusanu waxaa sunaa takfiinu shahiidi, shahiidka bihiyaabihi dharkiisi lagu kafno oo sidii nabigu uu samaynayay. Fain lam takfi haddaysan ku filnayna wajaba waxaa waajibhaya tadmiimuhaa dhammaystirteeda bimaa yasturu jamiica albadani loogu asturo, sidii haddaba aad soo marayso idkarka ninkii la yidhaaha loogu asturo. Wa liqowli nabiy sala allahu alayhi wasalama yowma Uxudin ou yidhi: zamiluuhum ku duuduuba fii hiyaabihim dharkooda, mid walba dharkiisa ku duuduuba. Eeg wasiqdu asagana saqdu iyo siqdu waxaad tidhaahdaba kaa dhiciskaana asna lamana dhaqo lagumana tukada dheh. Dhaqmaha marka way iska banaantahe, salaadaan lagu tukanayn. Wa huwa siqdi alladii kii baa la yidhahdaa nazala soo degay qabla tamaami 6 ashhurin, 6 bilood ka hor kiis ka soo dhaca ayaa siqdi la yidhaahdaa. Fain balaqaha laakiin hadduu lixda gaaro fakalkabiiri, isaga laftiisa hadduusan nolol ku dhalan Kalkabiirida sidaas u noqon maayo, laakiin wuxuu kuu sheegayaa ilmaha waxaa dhicis la odhan karaa intuusan 6 bilood dhamaysan. 6 bilood hadduu mar dhamaysto, shinkiibu gaari soo maa? Aqalulxamli 6 ashhur soo soomaad mari? 6 bilood baa ugu yar xamliga. Laakiin haddii intuu 6 bilood ka badan ku dhashay uusan nolol ku dhalan, axkaamtiisu sidaan dambay noqonaysaa ee kalkabiir bilkuliyati iska noqon mahayo. Waa ka waclam ana lisiqdi kan dhiciskaa axwaalan buu u sugnaaday, xaalado. Fataaratan markoo tuclamu waxaa la og yahay xayaatuhu noloshiisa bisiraakhin baa lagu ogaan, qaylo oo nololba ku soo dhacay, aw ikhtilaajin baa lagu ogaan, isjiidjiid uu nuxnuuxsanay, markuu banaanka yimid buu nuxnuuxsanay, ikhtilaaj, isjiidjiid. Fa yajibu fiihi alarbacatu, afartii baa u waajibaysa: gasluhu, takfiinuhu, wasalaatu calayhi, wadafnu. Arbacadu kuu sheegay waa afartaas. Waa markii nolol uu ku soo baxay, bilihiisu waxay rabaan ba ha ahaadeen. Wa taaratanna yadharu waxaa muuqanaysaa khilqahu abuurkiisa, wuu dhammaystiran yahay qofkii abuur ahaan, walow qabla 4 ashhurin, da'damba da kasta ha ku jire. Fa yajibu fiihi waxaa waajibahaya maa cada salaad, wixii aan salaad ahayn baa u waajibi. Waa la mayrin, waa la kafnin, waa lagu tukan. Abuurkiisa waa dhammaystiran yihi, laakiin nolol kuma dhalan. Ilahu mau 9kii bilood dhamaysto, mau 8 bilood ahaado, mau 7 ahaado, mau 6, abuurkiisi waa dhamaystiranya, lakin nolol kuma dhalan. Waxaan salaad ahayn baa lagu sameeya. Wa taaratanna laa yadhuru khilqahu, abuurkiisi ma muuqan, waa hilib aan weli abuurkii muuqan. Falaa yajibu fiihi shayun, waa mudqada marka u ahaa. Laakin yusanu sadruhu bikhirqatin iyo wa dafnuhu, wayajuuzu gasluhu. Wakaas markaas aan abuurkii madax iyo mijo uma kala muuqdo, waa hilib. Intaad dhaqdo oo mayar mara yar ku duudubto yaad aasi, saasaad samay. Laakiin wax u waajiba ma leh, wax u waajiba ma laha. Saasuu u qaybsamaya. Noo wad matniga marka. Wasiqduna matala baasla lama dhaqo alladii lam yastahilla aan qaylin saariqan xaalow yahay alistihlaalu asiyaax wakaa ku yiri cinda alwalaaya. Ilmuhu marka saa u soo dhaco ayuu maalan bilaaba oohin, soo maaha? Saariqantu marka taakiid bay iska noqon. Wa yuqasalu waa la dhaqaa almayitu, halkaana qaybtaan kalaan gaarayaan galaynaaye. Yuqasalu waa la dhaqaa dheh almaydku maydkii, almaytu witran tira isdheer baa la dhiqin weydkii. Qaybtaan masalan ba waa dhaqmihii iyo fiiri eeg hadda ilaan afartiibuu ku tafsiilin hayaa: dhaqmihii, salaadii, maxaa la kafantii, salaadii, aaskii, mid mid buu kugu soo celin. Afartii u yidhi waa waajib. Yuqasalu lmayitu waa kii u horreeye, waa meeshii looga bilaabahaye. Witran tira isdheer baa la dhiqin, 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer, sidaas. Wayakuunu fii awali quslihina sidrun baa ahaan geedkaas jirka uu adkeeyaa meydka. Hadda aalad kaloo la sameeyey baa meeshiisii buuxisay. Wa fii aakhirina shayun baa la yeelin oo min kaafuurin udugaasa. Marka eeg, ida stahalla muxuu yidhi markii hore saarikh haddii maalan ba haddii laakiin nolol ku dhasho, waa kan xadiidkan muxuu yidhi: ida stahalla siqdu, siqdigu haddau qayliyo, qusila waa la dhiqin, wasulliya caleyhi waa loogu tukan, wa waritha waa dhaxlin, wa wuritha waana la dhaxlin. Xadiidka rasuulka kasoo badno. Haddii ilmuhu nolol ku dhasho waa la dhiqin, waa lagu tukan, waa mawcid caadiya, waxna wuu dhaxlin, waana la dhaxlin. Oo mathalan qofkaan qof ou dhaxli lahaabaa isagoo uurka ku jira dhintay, aabihiisaa dhintay ama qof kaloo walaalkiisoo kale ah dhaxal ku lahaa baa dhintay. Xamliga waxbaan loo qaybinayn mooye, isagoo xamli ah ayuu wax dhaxlaa. Ixtiraamka marka laga hadlayo biyaha oo qofka gabadha riximkeedaba hadday biyo galaan in la soo ridaa inay xaaraam tahay haddaan daruuro badbaado nafteeda ahu aanay imaan, dalaa-isheeda bay ka mid tahay. Waxaas kuwaa meelaha la taagtaagan ood arkaysa iyo kuwaan mucaasiriinta iyo iyagoo leh qabla nafkiga waa jaamid bay ku leeyihiin, jaamid weeye oo iyo intaan nafta lagu afuufin oo soo rididiiso xurmadaasuu leeyahay oo xooluhuba mulkinhaya u leeyahay. Ma wax xoola biyaha asagoo ah ama xinjirta ayuu xoolo yeelanaya oo dhaxalkii yeelanaya aabihiis. Haddii waktigaas ou dhinta aabihiis ama qof kalu dhaxal ku leeyahay, wuu dhaxlahaya.
Marka waa aadami xurmo leh oo wax dhaxlahaya oo wax mulkinaya. Haddii wax loo dardaarmo waa mulkinaya. Waa tirahda uurkaas waana xalay bay biyuhu ku bideen ama habeen hore, uurkaasaa waxa u dardaarmay uu mulkinaya. Marka waa bani aadam xurmadaas leh weeye, waa jaamid iyo waa qawaacidu shareecadii baan waxbaba laga garanayn badan mogta, wax baa la iska qiyaasanaya. Fiir hadda marka eeg hadda wakaasku yidhi waa waritha, asagu wuu dhaxlino, waa wuritha xoolihii uurka ku dhaxlay yaa markii asagoo saarika oo isagoo qaylinaya uu soo dhaco oo markaas uu dhinto laga dhaxlahaya. Saasuu ku yidhi wuuna dhaxli waana laga dhaxlay. Wakaa tamhiilkeedu noo wad hadda. Wayuqasalu waa la dhiqin almayitu witran baa la dhiqin tira isdheer. Markaasuu yidhi qusliga waajibkaa, alquslu lwaajib, maydhigu waa waajib, wasunatu waniyatu fiihina sunnatun, inaad u niyeysato ood qasligii maydkaas niyeysataana waa sunno. Adoo niyeysan haddaad dhaqdo waa wax xasilhaya. Markaasaa waxaa la yidhaha weysada maydka laftiisa loo weyseeyey, ilaa mar dhaqmihiisa kamaaladeeda waxaa ka mid a marka hore inaad u weyseyso, intaad u istijayso, markaad u istijaysaad haddana u weysaynaysaa, markaa kabacdi baad dhaqi. Weysadaas waxaa lagu ohan waa inaad niyeysataa waa waajib waana sunna. Qubaysku waa waajib, sunadii niyadiisuna waa sunna. Markaas kitaabkaagu kule nawaytu lgusla aw ilwuduu'a canhu baad odhanaysaa, kayfiyada u niyeysanaysana wakaa kuu taswiiriyey. Maydhi kan aan maydho baan niyeystay, ama weyso kan aan maala canhu xaggiisa aan ka weyseeyo yaa niyeystay, aan uga weyseeyo. Wa yakunu fii awali guslihi sidrun baa ahaan, ey waraqu sidrin baa ahaan, wa milahu asaabuun. Waa tan hadda lagu dhaqa soo ma aragtid, midaan saabuuntan maydka loogu mayro waa saabuun noocoo jirka adkaysa, taasaa maalan bayaa lamida buu ku yidhi. Wa fii aakhirihina shayun oo min kaafuurin litaqwiyati lbadan baa loogu isticmaalhaya, iyo wa manci lhawaam iyo wanitni, waxyaabaha xasharaadka oo maalan baduqsiga duulduulhaya iyo urta inay ka manciyo kaafuurkaasu ayaa loogu isticmaalin. Lixadiidi Umu Cadiya maxay tihi radia allahu canhu, dakhala calayna sala allahu calayhi wasalama baa noo soo galay bay tihi, walxaal naxnu anaguna naqsilu aan dhaqayno ibnatahu gabadhiisii Zaynaba ahayd. Faqaala wuxuu yidhi dhaqa halaathan saddex dhaqa, aw khamsan dhaqa shan, aw aktara min dalik in ra'aytunna haddaad ra'yaysaan daalika, haddaad isleedihiin weli dhaqmay usii baahan tahay watrigaas saddex dhaqa, shan dhaqa, toddoba dhaqa, saas weeye macnuhu. Haddaad ra'yeysaan bimaain ku dhaqa iyo wasidrin gobka, wajcalna yeela oo yeela fi laakhirati tan ugu dambaysana kaafuuran yeela. Day hadda wayukafanu dheh, waa la kafin. Qaybtaa waa maydhigii. Muxuu ku yidhi? Tira isdheer baa la dhiqi. Tan ugu horeyso bilowgaa sidrigaasaa lagu daran ama saabuuntaas kaloo maydka lagu dhaqo. Halka ugu dambaysana kaafuurkaas udugaaho meesha oo dhan hawaamka iyo rashaashka iyo waxaas hortii ayuu meesha ka saarahaya. Day hadda wayukafanu waa la kafnin fii halaathati ahwaabin baa lagu kafnin, maryayaal saddexa biidin oo cadcad, laysa fiihaa kamiisun ousan ku sugnayn, walaa cimaamatun cimaamad. Walmar'atuna fii khamsati ahwaabin baa yaa lagu kafnin dheh. Yukafanu waa la kafnin fii halaathati ahwaabin baa lagu kafnin biidin oo cadcad, yacumu kulu waaxidatin oo minhaa albadana. Saddexdooda hadday kala xoog badan yihiin, tan ugu jilicsan waa laysdul saari horta, midda ugu adag oo ugu dheer baa marka ugu horeysa la dhigin dhulka, tan ku xigta yaa haddana la dul dhigin, tan kaleo ku xigta baa la dul dhigin. Saddexdooda hadday kala wen yihiin ama kala adag yihiin, midda ugu adag ama ugu weyn ama ugu fiican baa marka ugu horeysa kor in la usoo martaa la rabaa, kuwa jilicsanna ay hoos u maraan. Maydkaa la dul dhigin, midda koobaad baa lagu rogi. Markaad labada dhinac uga soo rogto, tan labaad dhinacii markii hore aad ka soo rogtay kasoo rogi maysida, dhinaca kale waad istaba marin baad ka soo rogin, haddana waad ku rogin. Tan saddexaad haddana waad istaba marin oo dhinacii hore aad ka soo rogin, dhinacii kale aad ka soo rogin. Marka saasay isku wada dhexgelahayaan gidigood xagga rog rog. Fiir hadda laysa fiihaa masalaba mid walba badanka camimto ku yidhi.
Fiihaa khamiisun uusan khamiisun ku sugnayn, walaa cimaamatun aysan ku sugnayn. Hada huwa alafdal lixadiidi kufina rasuulillaahi, kufina waa la kafnay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam fii halaathati ahwaabin, maryayaal saddexa yaa lagu kafnay, yamaaniyatin oo yaman lagu sameeyey, biidin cadcad, laysa fiihaa khamiisun walaa cimaama, khamiis iyo cimaamad midna aysan ku sugnayn. Wayajuusu waxaa banaan ziyaadatu khamiisin iyo wa cimaamatin oo taxta lafaa'if, lafaa'ifta hoosteeda ah. Eeg, laakiin warasada waxaa la yidhahdaa iska leho, hadday ayagu matalaba ka joojiyaan labadaas sare way ka joojin karaan, labadaas sare, saddexdan laakiin kuma dhici karaan. Eeg hadda, walmar'atu masalanba gabadhii fii khamsati ahwaabin baa lagu kafninoo biidin cadcad, ayadana shan baa lagu kafnahaya. Shantaa maxay kala noqon? Waa kan ku yidhi izaarun, hoosgunti miyaad odhan? Adiga af Soomaali baa la rabaa inaad ku fasiratee, googarad ha, izaarun googorad, fa khamiisun toob ama dirac ama cabuur, fa khimaarun garbasaartii ama hagoogtii, fa lufaafatayni laba maroo dhaadheer. Inta googorad loo xiro oo dirac toob gacmo dheeraah oo gacmihii qarinayo lugaha gaarahaya loo geliyo, oo khimaarkii garbasaar surka iyo madaxa qarinaysa loo xidho, yaa markaa labada maro waaweyn haddana lagu rogahaya. Wakaas sida ugu fiican. Waa lixadiidi Leyla binti maxay tahay Qaanif, qaalad ay tiri: kuntu waxaan ahaa miman hablo hasala dhaqay Uma Kaltuum binti Rasuulillaahi cinda wafaatiha, markii ay dhimatay hablihii dhaqahayay Umu Kaltuumtii Nabiyullaahi Maxamed gabadhiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam ayaan ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa bay tiri awalu maa acdaanaa rasuulullahi, nabigaa kafanta u dhiibdhiibahayey mid mid. Wixii koobaadee nebigu noo dhiibay alxiqa bu ayay ahayd, googoradii mara hooseedii, googoradii bay ahayd. Uma dirca buu haddana noo dhiibay, toobkii ama cabuurkii. Uma alkhimaar buu haddana noo dhiibay, khimaarkii, garbasaartii, maradaas madaxa iyo surka intaa lagu duubo. Uma almilxafa buu noo dhiibay, maraweyntii, milxafadii. Uma udrijad waxaa la geliyay bacda dalika fi thawb alaakhir, maradii gedi intaa camimaysay yaa haddana la geliyay. Marka waa laba maroo dhaadheer iyo saddexdii, shantaas. Qaalad waxay tidhi: wa rasuulullaahi cinda albaabi buu ahaa, macahu xaalay kafanuha ahay, iyadoo kafanta gabadhoo dhan isagu hayo ayuu albaabka noo taagnaa. Yunaawilunaa wou noo dhiibahayadoo thawban thawban, maro maroyo noo siinay. Tanaawulka wixii sidaa laysugu dhiibo, wouna siinhayay thawban thawban, maro marow noo siinhayay. Alxiqa alizaaru weeye, addircuna alkhamiis. Iyaga Carabtu khamiis bay wada yidhaahdeen haweenka iyo marka adigu hadda haddaad tidhaahdo diricii baa soo ilaawo, dee khalad maahan, ogow. Dirac iyo cabuur haddaad kan tidhaahdo, waa iska cabuur iyo dirac, waa isku magac, kan haweenku gashadaan iyo kan kano. Annagu kana khamiiskii Carabtaan u isticmaalnay, kaas haweenkana magaca yagii Soomaaliga ahdo cabuurkii iyo baanu isticmaalnay iyo wixii lamid ahaa. Eeg hadda, wayukabiru labadaa qaybood qaabkay maalan baa yihiin, dhaqmuhu sida uu yahay iyo kafantii waad ka soo baxday, salaadii iyo waxaad gelaysaa iyo aaskii. Wayukabiru dheh, wow kibaaran ama yukabaru waa lagu kibaaran, saa iska dheh. Calayhi cala almayiti arbacu takbiiraatin, kibaara afaraha lagu kibaaran. Yaqra'u wuu akrino alfaatixatabo bacda aluulaa, kibaarta koobaad dabadeeda akrin. Wa yusallii wou sallin cala anabiyi sala allahu alayhi wasalama bow bacda athaaniyati, thaaniyada dabadeeda ku sallin. Wayadcuu wou ducayn lilmayiti maydkana bacda athaalithati, thaalitada dabadeeda, kibaarta thaalitada dabadeedana maydka u ducayn oo fa yaquulu waxuu odhan ducadaa dheer: Allahuma yaa Allahayo buu odhan, haadaa kan cabduka addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka labadaada addoon kay iska dhaleen weeye. Kan waa Cali miyaad odhanaysaa? Cali waa baaba'ay, mayd buu hadda la yidhaha magaciisa. Kharaja wou baxay min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii buu ka baxay, wa sicataha waasicnimadeedii, wa maxbuubihi kuwii ou jeclaa, wa axibaahi kuwii asaga jeclaa. Fiihaa adduunyadiiba uga baxay, ilaa dulmati alqabri ba u baxay. Arartaasaad sii samayn qabriga mugdigiisii iyo Wamaa huwa laaqiihi, wuxuu la kulmin buu u baxay Ilaahayo. Kaana wuxuuse ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa anta adiga mooye buu qirahayay. Waxdaka xaalaad kaligaa tahay buu qirahayey, oo laa shariika laka, aan shariik kuu sugnaanin buu qirahayey. Wa ana Muxamadan buu qirahayey, nabiyullaahi Muxamedna cabduka inuu yahay addoonkaagii, wa rasuuluka inuu yahay buu qirahayey. Wa anta aclamu bihi mina. Tabri'adaasaad haddana daba dhigay, xaqiiqadiisana Ilaahu adaa naga og. Anta Ilaahayow adiga aclamu ogaal u leh bihi kanaan tukanayno mina, laakiin annaga waa waxaan ku ogey. Allaahuma ya Allahyo buu odhanayaa, inahu kanu nazala waa degey, bika adog kuu soo degey, wa anta adiguna khayru manzuulin, mid loo soo dego kii ugu khayr badnaa baa tahay. Bihi manka khayru manzuulin bihi, mid loo soo dego midkii ugu khayr badnaa ayaa tahay Ilaahayow. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid u baahan, u faqiiraho u baahan ilaa raxmatika, naxariistaada mid aad faqiir uga abuu ahaaday. Wa anta adiguna qaniyun baad Ilaahw tahay mid ka deeqtoon can cadaabihi, cadaabkiisa ilah mid ka deeqtoon baa tahay. Waqad ji'naaka waan kuu nimid Ilaahayow, raaqibiina xaalaan nahay kuwa dalbahaya, ilayka adiga kaaga dalbahaya, ilayka xaggaaga ka dalbahaya annagoo ahaan kuu nimid. Shufacaaa xaalaan nahay kuwa shafeecahaya oo lahu lihaada almayiti baan Ilaahw kuu nimid. Allahuma ya Allahayow, in kaana muxsinan wanaag sameeye haddou ahaa, fazid kordhi fii ixsaanihi, ixsaankiisa Ilaah u ziyaadi. Wain kaana haddou ahaa musii'an xumaan low ama xumaan sameeyana, fatajaawaz canhu, ilaa xumaantii ka dhaaf. Walaqihi Ilaahw la kulmi biraxmatika ridaaka kula kulmi, naxariista adu naxariisanaysa daraaddeed ridahaaga Ilahu la kulmi. Laqih la kulmi biraxmatika, bisababi raxmatika ridaaka Ilaahw kula kulmi. Waqih dheeree fitnata alqabri, qabriga fitnadiisiiya wa cadaabahuba Ilaahw ka dheeree. Wafsax waasici lahu lihada almayiti fii qabrihi Ilaah u waasici. Wajaafi dheeree alarda, ardadana can jambayhi Ilaahw ka dheeree labadiisa dhinic. Walaqih la kulmi biraxmatika naxariistaada alamni ka aamniga ka aaminka ah min cadaabika ka aaminka Ilaahw la kulmi. Xataa tabcathahu ilaa aad soo saarta aaminan xaaloo yahay kii aamina ilaa jannatika aad u soo saarto, jannataka aad u soo saarto. Biraxmatika baanu kugu intaas kugu weydiisanaynaa Ilaahayow, yaa arxam araaximiina, inta naxariisata kii u naxariista badnaayo. Wayaquulu wuxuu odhanhayaa bacda araabicati, raabicada ka bacdina: Allahuma laa taxrimnaa hanaga hoojin ajrahu ajrigiisa, walaa taftinnaa hana fidnay bacdahu gadaashiisa, wakfir lanaa Ilaahu noo dhaaf iyo walahu asagaba. Wayusalimu wuu salaamo naqsan bacda araabicati, raabicada dabadeeda, Allahu akbarta afraad dabadeedana wuu salaamo naqsan. Daabushajac kitaabka waa gaamin buuna yidhi shiikhu, haddana duca dheerna wuu dabada noo geliyey. Wa yukabiru wow kibaaran dheh calayhi cala almayiti arbaca takbiiraatin xaala alqiyaami buu kibaaranhayaa. Wakaa ku yidhi bacda an yanwiya intuu niyeystay salaata alfardi oo calaa hada almayiti, salaad farad ahoo meydkan lagu tukanhayo intii uu niyeystay ka bacdi. Xalay baa wadaad soo wacayo, wuxuu yidhi war wadaadkii halkan kitaabka ku akrinaya wuxuu yidhi wax la yidhaahda niyo oo salaad iyo cibaado loo sameeyaa midna ma jiraan. Salaada Allahu akbar baad ku gelinoo baalka la yidhaahdo halkaasi kaaga bilaabay, niya ma jirto. Markaasa waxaan ku yidhi bal weydiiyo, waxaad tidhahdaa halkaa qofka iska marhaya Allahu akbar hadduu yidhahdo ma salaad buu galahaya? Muxuu Allahu akbar u yidhi? Dad waalan haddaad aragto, ma wuxuu u wadaa talow qofkii Allahu akbar yidhahdaba salaaddii uu galay? Hadduu yidhahda maya, waxaan wax Allahu akbar anu idhi duhur inaan tukado baan Allahu akbar u idhi, hadda muxuu diiday? Niyadii duhur oo farada inaad tukataad Allahu akbar u tiri bay ahayde. Waxa weeye un dadkii in fitno un lagu rido oo wixii yaraa laga kala gooyo, laga kala buriyo unbuu rabaa. Allahu akbar ba qofku hadduu yidhaha bislaadii uu galay buu yuu leeyahay buu yidhi. Wax niyo la yidhahdo la yidhahdaa ma jiro. Marka bacda an yanwiya intuu niyeystay salaatalfardi oo calaa haada almayiti ah, meydkan uu ku tukanaya ama meydkaa qaa'ibka intii uu niyeystay kabacdi asagoo taagan oo wayaqrina niyatana uu la xidhiiriyo weliba bitakbiiri, Allahu akbarta uu la xidhiiriyo. Waa lixadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama nacaa inuu khabar geeraariye khabar geeraarin naca Najaashiya, Najaashi buu khabar geeraadiyeyoo geeriyeedkiisii, khabar geeriyaadkiisii u keenay fi lyowmi aladii maata fiihi, Ilaahay inta usoo sheegay. Oo wakharaja bihim dadkii ila almusallaa, makaanu tukadka, meesha lagu tukado banaanka ciidda iyo ayuu u bixiyey. Fasafa bihim, wou safay dadkii kala safsafay. Wa kabara, wou kibaartay calayhi Najaashi arbaca takbiiraatin buu ku kibaartay. Najaashi ninkii dee saxaabada saad ogeedeen usoo dhaweeyey oo islaamay oo cajiibka ahaa oo qur-aan badan lagu ammaanay, dalika biana minhum qisiisiina warabbaana laleeyahay, oo markay wada ilmeeyeen aayadihii qur-aankaa markii Jacfar akriyey ayuu iska ooyey oo ilmeeyey. Isaguna Suuratulkahfi oo hadda aada uga warramaysa Maryama iyo Ciise ayuu maalan ba akriyey. Markaasuu nimankii rabay inay ku diraan waatuu soo caydhiyey. Waktigii uu geeriyooday marka nabiga Ilaahay baa usoo sheegay oo halkaasuu uga tukaday, salaatulghaayib buu ku tukaday. Muslimiintii la joogtay salaadoodii keliya loogama kaaftoomin, meelahay la marmaraano waxay odhan taas waxay ahayd muslimiin baan la joogin. Yaa u sheegay inaan muslimiin loo joogin? Afar, shan, 14 baa kula aasan haddeer meesha, 14 iyo asaga 15-kaas baa hal xero oo masjidkeena ka yar yar, xoogaa ka yar intaan ayay ku wada aasan yihiin. Anaa dul istaagay oo soo ziyaartay. 14 raga iyo gabar, 15-kaasoo saxaabaa iyo Najaashi, 16-kaas baa hal dayro yar ku wada jira oo kula aasan yahay meesha. Beledu Najaashi baa la yidhahdaa meeshii uu ku aasan yahay, oo magaaladaas Makal la yidhahdo oo kuwan Tigriga ah meesha xaruntooda ah, caasimadooda ah. Markaad ka baxdo ayaad markaas tegaysaa, waqti xoogaa dheer baad usii soconaysaa. Noo wad hadda, fiiri hadda, arbaca takbiiraatin bo matalaba kibaaran wakaas saa sida xadiidkaas matalaba wakabara arbaca takbiiraatin, sidaas weeye. Yaqra'u lfaatixata buu akrinayaa bacda aluulaa, kibaarta hore dabadeeda, sidaa uu kugu dhisay weeye, waa sida axaadiistu noo dhistay. Wa yusallii cala nabiyi bacda thaaniyati, thaaniyada dabadeedana nabigu ku sallin. Wayadcuu lilmayiti, maydka u ducayn, bacda thaalitati, kibaarta saddexaad dabadeedana maydka u ducayn. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahuma haadaa cabduka, waatan ducadii, Ilaahu kan waa addoonkaagii, waa bnu cabdayka, labadaada addoonkay iska dhaleen weeye. Kharaja, Ilaahayow, min rawxi dunyaa, adduunyada riixdeedii, nasiibkeedii, udugeediibuu ka baxay. Hawadaas iyo udugaa iyo waxaas dee aad iska dhex ordayso, god yar baa qofkii la gelinayaa, soo maaha? Wasicatihaabuu ka baxay, waasicnimadeedii, ballaarkeedii. Wa maxbuudiibuu ka baxay, kuwii au jeclaa, maa kaana yuxibuhu weeye, ama cuqala iyo kayr wuxuu rababa, wixii au jeclaa, xitaa xoolihii baa soo geli. Wa axibaayihi buu ka tegey, kuwii asaga jeclaa yuu uga tegey adduunyada, fiiha adduunyadiiba uga tegey. Ilaa dulmati alqabri ayuu u tegey oo aaday qabriga mugdigiisii iyo wamaa huwa laaqihi, Ilaahay hadduusan u iftiimin waxa uu la kulmi doono oo min jazaa'i camalihi, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Subxaan. Kaana wuxuu ahaa, Ilaahayow, yashhadu mid qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa anta adiga mooye, waxdaka xaalaa tahay, laa shariika sharig laka aanay kuu sugnaanin ayuu qirahayey. Wa ana Muxamadana cabduka inuu yahay buu qirahayey, wa rasuuluka inuu yahay buu qirahayey. Wa anta adigana aclamu naga og bihi midna, bihi midkaan ku tukanayno, mina annaga adaa naga og. Allahuma inahu nazala, waa degey, bika adoo kuu soo degay, waa marti kuu soo degay oo dayf ah. Wa anta adiguna khayru manzuulin, mid loo soo dega bihi, mid loo soo dega midkii ugu khayr badnaa ayaa tahay. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid baahan ilaa raxmatika, mid caydh u ah oo faqiir u ah ilaa raxmatika, naxariistaada mid u caydha ayuu ahaaday. Wa anta haniyun baa tahay can cadaabihi, cadaabkiisana mid ka deeqtoon baa tahay. Waqad ji'naaka, Ilaahayow, waan ku nimidoo raaqibiina xaalaan dalbayna ilayka, annaga oo wax kaa doonayna yaan Ilaahayow ku nimid. Shufacaaa lahu, asagana shafaaca u dalbayna. Ilaa dadkan salaadu waxa weeye asal ahaan waa shafeeco maydkii loo shafeeco dalbahayo. Markaasuu nabigu leeyahay 40 mu'miniina qofkay Ilaahay shafeeco weydiiyaan oo ay ku tukadaan janaazada, Ilaahay waa ka shafeeco aqbalahaya. Ha sufuufta la rabo saddex iyo wax ka badan inay u noqdaan. Wakaas hadda. Allahuma in kaana muxsinan buu odhanayaa, wanaag sameeye hadduu ahaa, Fazid u kordhi fii ixsaanihi, wanaaggiisa ilaah u kordhiyo u ziyaadi. Wain kaana musii'an, xumaan low haddou ahaana, fatajaawaz canhu, ilah ka saamax. Walaqih, ilaahw la kulmi, biraxmatika, naxariistaada aad u naxariisan, ridaaka ilaahw la kulmi, ridahaaga la kulmi. Waqih dheeree fitnata alqabri iyo wa cadaabihi, qabriga fitnadiisa iyo cadaabtiisa cajiibkaa oo Ilaahay hanaga koriye ka dheeree. Wafsax ilaah u waasici lahu fii qabrihi, qabrigiisa ilaah u waasici. Wajaafi dheeree can jambayhi, labadiisa dhinac, alarda, jaafi larda, ardada ka dheeree, can jambayhi madal basar ayaa loo geeyaa baa la yidhi markuu imtixaanka ku faa'ido. Walaqih ilaahw la kulmi biraxmatika, naxariistaadii, alamni ee aaminka ahayd, min cadaabika ka aaminka ahayd ilaahw la kulmi, xataa tabcathahu, ilaa aad u soo saarto, aad soo saarta, xataa tabcathahu, ilaa aad ka soo bixiso maalinta qiyaamaha, aaminan xaalow yahay aad soo bixiso, ilaa jannatika aad u soo bixiso. Biraxmatika baanu kugu weydiisanaye yaa arxam araaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badanow. Haadihi aladciya buu yidhi iltaqadtahaa, waxaa soo aruuriyey Ashaaficiyu baa min majmuuci alakhbaar, axaadiis badan oo kala duduwan yaa Imaamu Shaafici ka soo ururiyey. Wa rubamaa dakaraha bilmacnaa, waxaa laga yaabaa axaadiidta qaarkood lafdigii inuusan cabirina macnihi u cabiray. Wa asaxu xadiiin buu yihi, xadiis midka ugu saxiixsan oo fii hada albaabi, ducadan maydka loo duceeyaa, maa rawaahu Muslim iyo wanisaa'i watirmidiy can Cawf binu Maalik qaala uu yidhi: sallaa rasuulullahi calaa janaazatin. Cawf baa wuxuu yidhi nebigaa janaaze ku tukadayo, faxafidtu, waxaan xifdiyey, min ducaa'ihi, ducadiisii, allaahuma akfir lahu baan xifdiyey, ilaahu u dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso, wacaafihi, ilaahu caafi oo fidno oo dhan ka caafi, wacfu canhu, ilaahu saamax, wa akrim, ilaahu karaamee, nuzulahu, martidiisa, hoyaatankiisa uu kuu soo hoyday ilaahayow karaamee, wawasic, ilaahu waasici mudkhilahu, makaanu gelistiisa maalan ba ama madkhalahu, meeshaan u galayoo qabriga, ilaahayow waasici, waqsilhu, ilaahu ku dhaq, bilmaai, biyo, iyo wathalaji, qabow, iyo walbardi, qabow, thalaj, baraf iyo qabow, yacnaa dambi dhaaf noocaas oo kale u eg oo shabaha noocaas, ilaa bilmaai, biyo, wathalaji, baraf, iyo walbardi, qabow, yacnaa saasoo kale naxariis ah. Wanaqih, nadiifi ilaahayow, min alkhadaayaa, dunuubta, kamaa nuqiyat ithawbu, marada sida loo nadiifiyo, alabyadu ee cad, min addanasi, wasaqda looga nadiifiyo oo kale, ilaahu wixii dembiyaha uga nadiifi. Waabdilhu, ilaah u bedel, daaran, guri oo khayran ka khayr badan, min daarihi, gurigiisii hore ilaah u bedel. Wa ahlan, ahl ilaah u bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi, xaasaskiisii xaasas ka khayr badan oo xuurulciina oo loogyaho ka khayr badan. Wa zawjan, zawj u bedel, nin ama matala baa xaas, khayran khayr badan, min zawjihi, zawjkiisii hore mid ka khayr badan. Waadkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannada geli. Waacidhu, ilaahu ka ilaali oo ka fogee, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa, iyo wa min cadaabi annaari, cadaabu naarka dambe. Inaan laga tagin baa fiican baa la yidhahdayo, waa ducooyinka ugu muhiimsanoo markii aad mayd ku tukan waa la xifdiyaayo loogu duceeyo. Eeg had marka muxuu yidhi? Wayaquulu, wuxuu odhan, bacda araabicati, wuxuu odhanhayaa kibaarta afraad ka bacdi: allaahuma laa taxrimnaa ajrahu, ilaahu ajrigiisa hanaga hoojin, walaa taftinnaa, hana fidnay, bacdahu, gadaashiisa, oo cisyaan iyo macaasi iyo balaayo hanugu fidnay. Wakfir, dhaafo, lanaa, annaga iyo walahu, asagaba ilaahu noo dhaaf. Wayusanu idaalata ducaai bacda araabicati. Intaas weliba haddaad ka sii badan kartana aad ka sii badiso. Dadku waad aragto raabicada markay allahu akbar yidhahdaan bay assalaamu calaykum ku xijiyaan. Maya, nabigu wakaaso allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdahu waqfir lana walahu iyo duco kale iyo yaa lagu sii dari, markaasaad salaama naqsan. Waa limaa rawa albayhaqiyu iyo Ibnu Maajah Cabdillaahi bn Abi Awfa annahu sallaa calaa janaasati ibnatihi, gabadhiisii janaazadeedii buu ku tukaday, fakabara arbacan buu kibaartay, famakatha, wuu nagaaday, saacatan, waqti, kibaartii matalan ba afraad kabacdi yuu waqti nagaaday, xataa dananaa, ilaa aan malayno, annahu yukabiru khamsan, ma mar shanaad buu kibaaran doonaa anagoo le. Uma sallama can yamiinihi iyo wa can shimaalihi, xaggii midigta iyo bidixdii buu labada u salaamo naqsaday. Falama nsarafa, markii uu gadoomay, qulnaa lahu, waxaan nidhi: maa haada? Faqaala, wuxuu yidhi: inii laa aziidukum, idinkuma kordhin, calaa maa ra'aytu rasuula allahi yasnacu, Wixii aan arkay rasuulka asagoo samaynaya idinkagama ziyaadin oo idinkagama kordhin, intii on baan idin sameeyey. Wa yusalimu dhe markaas uu salaama naqsan bacda araabicati lixadiidi nisaayi biisnaadin saxiixin, Abi Umaama asagoo matalaba ka warinaya annahu muxuu yihi akhbarahu rajulu masalanba oo min asxaabi nabiy ana sunata inay tahay dariiqadii rasuulka oo fi salaati salaadii u sunno ah cala aljanaazati u salaada fi salaati cala aljanaazati lagu tukado, dariiqadii rasuulka o dariiqada ah an yukabira alimaamu weeye buu yidhi, imaamku inuu kibaarto ko, uma yaqra'u akriyo oo bifaatixati alkitaab, faatixat alkitaab u akriyo bacda takbiirati aluulaa, kibaarta koowaad dabadeeda uu faatixa akriyo siran xaaloo yahay fii nafsihi, qiradaas oo hoos hoos ahoo naftiisa ahaana lama jahraayo. Uma yusallin wausallin cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, kibaarta labaad dabadeedana nebigou ku sallin. Wayakhlisu wou khaalis yeelin adducaa ducaadii liljanaazati, janaazadan meydka lagu tukanayana ducada khaalis baad u yeelin. Allahuma kfir lilmu'miniina aad tiraahdo allahuma arxam ilmu'miniin ma kaafinayso, isaga mid ku aadan waa inaad samayso fi takbiiraati. Walaa yaqra'u ma akrin fii shayin oo minhuna, kibaarahaas mid ka mid a qur'aan kuma akrin, qur-aanka ku akrin waa keen faatixada waxaan ahayn, faatixa wa kuu seesho maa yaqra'u bifaatixati alkitaab wakaa ku yidhi bacda takbiirati lulaa, laakiin suurad ku akrin mayse, suurad madluub ma ahan. Walaa yaqra'u fii shayin oo matalaba minhuna, kibaarahaas mid ka mid ah waxba kuma akrin. Uma yusalimu nebigu siran bow fii nafsihi u salaamo naqsaday, markaasuu hoos hoos asagu u salaamo naqsaday. Tatimatun. Wayushtaradu lisalaati ljanaazati, waxaa loo shardiyaa maca shuruudi saa'iri salawaat, salaadaha shuruudoodii oo dhan adiga oo loo fiirinhayo shuruudii salaadaha oo dhan. Taqadumu duhri lmayiti baa shardiya, maydkoon la dhiqin janaaze laguma tukan karo, ama ha joogo ama ha maqnaado. Saas daraaddeed marka maydku qaa'ib yahay waa inaad hubisaa in la dhaqay, haddii la raba ayaa la kafnin oo la aasi, laakiin in la dhaqaa waa shardi. Wa an laa yataqadama almusalli cala almayiti alxaadir, maydka xaadirkaana waa inaadan xagga qiblada ka xigin, waa maydka xaadirkaa. Ama alqaa'ibu cala albaladi miya fayajuuzu taqadumu caleyh, maydkii laakiin qaa'iba oo beled aad adigu xagga qiblada ka xigtid buu ku dhintay, waad tukan kartaa isagoo ka xiga qibladii, waa maala qaa'ib taas. Marka qaa'ibka lagu tukan karaa waa kee? Say rabta ha u weynaatee magaaladaas oo ku dhintay adoo jooga kuma tukan kartid, inaad u xaadirta mooye. Magaaladu say rabta ha u weynaato, laakiin beledkaas hadduu ka baxsan yahay waad ku tukan, lana dhaqay, waa kaas. Laba jeer kuma tukan karaysid oo mar un baad ku tukan kartaa. Waxaa kugu filan inaad tidhaahdo salii salaata mayiti calaa man hada calaa man salla alayhi, usalli calaa man salla calayhi alimaam, inaad tidhaahdo waan tukan qofka uu imaamka ku tukan baan ku tukan. Inaad adigu imaamumkaha waa taqaanaa shardi maaha. Haddii lagu sheego, lagu khabro, lagu yidhaahdo fulan baa la oran jiro, waa nin ama waa xaas, waa dumar, waa fadaak. Laakiin haddii hadda imaamka un baa loo sheegay, salli calaa man salla calayhi alimaam baa kugu filan. Waman maata min almuslimiina fi anxaa alcaalam haddaad weliba raacisana waa khayr. Ama alqaa'ibu cala albaladi fayajuuzu taqadumu calayhi, laga hormaro ayaa banaan. Waka wayudfanu lmayitu dhe, waa yar yahay soo maha ya. Wayudfanu waa la aasin fii laxdin, waa qeybtii u dambeysay, laxod baa lagu aasin mustaqbala alqiblati xaaloo yahay qiblada kii qaabilsan. Wayusallu waa la siibin min markii la keenhayo la aasayo min qibali raasi xagga madaxaa birifqin si fudud loogu soo siibin dhimrina. Wayaquulu wuxuu odhan alladii ninkii yulxiduhu luxodka gelinayay bismi illaahi ilaahay, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi buu odhan, bismi illaahi ilaahay magaciisaan ku gelin, wa calaa millati rasuulillaahi xaalou yahay kii ku dhintay ilaahay maala rasuulkiisa diintiisa kii ku dhintay xaalou yahay. Saa weeye macnuhu. Wayudajacu wuu jiifin, waa la jiifin, yudajacu waa la jiifin, fi lqabri baa la jiifin bacda an yucamaqa inta la dheereeyey qaamatan istaagiyo wa basdatan gacna fidin inta la dheereeyey yaa la jiifin.
Wa yusadaxu qabru, qabriga waa la tasdiixin oo waa la ballaadhin. Markaad aasto ciidda, ciid ballaaran baa laga dhigin. Walaa yubnaa calayhi, ee lama kuruseeyo. Walaa yubnaa calayhi, dushiisa lama dhiso. Xawaalehi maaha, waa dushiisa, halka budda dusheeda. Walaa yujasasu, lamana nimiri, lamana nuuradeeyo. Nuurad iyo waxaas dab ku taabtay laguma taabta dheh. Day hadda yudfanu, waa la aasin. Waa qaybtii maalan ba afraad oo u dambaysay, afartii ahayd fardulkifaayada. Fii laxdin baa lagu aasin. Laxdiga ayaa fadli badan oo shaqiga ka fadli badan. Laxodkii mustaqbila alqiblati xaaluu yahay baa lagu aasi, ilaa laxodka dhinaca qibladaa la xijiyaaye. Waa limaa rawaa Muslim iyo Imaamu Nasaa'i iyo Abi Saciid maalan ba can Sacad bin Abi Waqaas annahu qaala, inuu yidhi markii uu dardaarmahayey Sacad bin Abi Waqaas, qaala wuxuu yidhi: lxuduu luxdiya lii aniga laxdan, luxod ii luxdiya, wansabuu taaga oo dhisa calaya labana nasban taagid. Fiiri, marka godka la qodo loxodka, waxaan umalaynaya weligaa inaadan arag oo god xabaalbilaashta la dheereeyo, halkaas oo kale baa saas loo jeexaya, hul baa halkaa laga samaynaya. Iilka saas loo qodi mahayo, saasaa halkaasaa laga samaynaya. Marka adoo fadhiyaad saan qofka u jiifinaysaa, saan intaad u geliso baad saa u jiifinaysaa. Ko afkii halkaasaad markii hore jeexday soo maahan, saasaad libinka u taagtaagaysaa. Marka saasaa dhinac dhinac baa loogu dhisaya, ilaa halkaas godan baa la geliyey, saasaa loo dhisaya. Wansibulaha nasba saas u leeyahy, saas dhagax u taagtaagan saasaa loogu safaya. Meeshii ciid hadday ka geli lahayd meeshii baa laga dhoobaynaya, khalaas, markaasaa la aasahay. Waa sida luxodka ugu fiican. Eeg hadda, marka muxuu yidhi? Luxodkaas ii sameeya, libinkaas ama jaajuurkaas saa u taagtaaga markaas, kamaa sunica birasuulillahi, sidii nabiga aan ku samaynay. Sidaas weeye. Walaxdu, laxadku waa kaan saa kuu sheegay, huwa an yuxfara, in la qodo fii jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa, asfalihi maaha, jaanib alqabri alqibliyi, xagga qiblada la xidhiidha, jaanibka qabriga ee qiblada la xidhiidhaa la qodin hoostiisa. Min asfal baa laga qodahaya. Qadru maa baa la qodin yasacu ku filan almayita, intii maydka ku filan yaa halkaas derbigaa hoostiisa laga qodi. Wahuwa alakmalu, waa sida kaamilkaa aaska ugu fiican. In salubat ilardu, dhulku haddii uu adag yahay oo inuu dume aadan ka baqayn. Hadduu jilicsan yahay laakiin waxaa laga yaabaa meesha asaas u laxoday inay dam soo tiraahda, soo maha, ilaa hoos baad ka goysay. Marka ardadu adag tahay wey in salubat ilardu. Ee fa in kaanaad rakhwatan, haddii ay tahay mid jilicsan, waa meel bacaadoo jilicsan, falafdalu, sida fadliga badan, ashaqu, dhex ka jeexidda wey, bartankaad ka jeexi, sidaa hadda aad aragto inta badan la isticmaalo. Wahuwa an yuxfara, in la qodo qacra alqabri, qabriga salkiisa ama bartankiisa, ka nahri oo kale loo qodo, webi laga jeexay oo kale qabrigii, oo wayumnaa la dhiso jaanibahu, labada dhinac. Haddaad fogeyso qodninka sida hadda la sameeyo oo uusan u baahanayn dhinacyada in laga soo dhisana, afkaa laga dabooli. Haddii aadan fogeyn oo qofkii qaar banaanka yaal markaad dhexda jeexdana, dhinacyadaa laga dhis. Markaasaa inta kor loo dhiso yaa korkaas saas loo daboolahaya. Markaas inta marka hore dhagax iyo limin kor loo soo dhiso yaa la dabooli, markaasaa ciiddiisaa loogu shubo. Laakiin haddaad marka hore hoos sida hadda la sameeyo aad qodniin ka dheerayso, markaa dhismahan yubnaadaan uma baahnaanayo. Wayujcalu lmayitu baynahumaa baa la dhigin dheh. Noo wad hadda. Mustaqbila alqiblati xaaluu yahay baa la loxdahayaa, liannahu sala allahu alayhi wasalama su'ila, waa la weydiiyey, malkabaa'ir, faqaala wuxuu yidhi: huna tiscun. Wacadda minhaa, wuxuu ku daray oo ku tiriyey istixlaalu lbeyt alxaraam qiblatakum ah axyaaan iyo wa amwaata. Maxalushaahidku qibladaas adinka kuwiina dhintay iyo kuwiina noolba qiblada u ah wey. Marka qiblada in loo jeedinhayo ayuu kuu sheegahayaa dhe. Eeg hadda, fiira hadda. Wa yusallu, waa loo siibin, min qibali raasihi, macnaha yudkhalu, waa loo gelin inta laga soo siiba naxashka, si fudud looga soo siibo yaa marka godka la gelinhayo xagga dambea laga soo gelin, saasuu kuu sheegaya. Yusallu, waa la soo siibin maydkii, min qibali raasihi, xagga madax madaxa yaa loo soo siibin, madax madax baa loo soo siibin.
Birifqin baa loo soo siibin, si dabacsan. Waa limaa ruwiya anahu sala allahu alayh wasalam sulla in loo soo siibay markii la asaayey min qibali raasi, xagga madaxa loo soo siibay oo sidii baa loo aasay. Wa yaquulu wuxuu odhan alladii kii oo yulxiduhu luxodaynay, midkii luxodka dhigahaya, waa kii buddhigahaya, buddhigihiidha buddhigaad u taqaana. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan horta ku buddhigin, wa calaa millati rasuulillaahi, xaalou yahay kii ku dhintay nabiga diintiisii, isagoo miladii rasuulka ku dhintay ayaan anigu magaca ilaahay ku dhigahayaa meeshaan. Saas weeyaan macnuhu. Waa limaa ruwiya anahu, waa lixadiidi kaana nabiyu wuxuu ahaa idaa wadaca markuu dhigo almayita meydka fi lqabri qaala kii yidhaahda bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi, saas oranayay. Ilaahay magaciisaan ku loxdahayaa, wa mutalabisan xaaloo yahay kii asaguna ku dheehan calaa millati rasuulillaahi, ilahay diintiisii kii ku dhintay asagoo ah yaan magaca ilaahay yaan ku dhigahayaa meeshaan. Saas weeyaan. Wayudjacu waa la jiifin, fi lqabri baa la jiifin, bacda an yucamaqa inta la dheereeyey qaamatan istaag iyo wa basdatan gacno fidin, qaamatan joog, nin jooge, iyo wa basdatan nin gacmaha fidiyey oo kale intii qabriga la gaarsiiyey. Waa ma u dambeysay. Waagi hore tabtaasaa loo geli jiray, nin joogiis wax ka dheer baa la qodi jiray. Saas wey, reer miyigu saas u qodan jireen, waa ku caqliyaysan anagu. Ey qadra irtifaaci insaanin muctadili duuli, qofka muctadilu duulka ah, dheerna aan ahayn, gaabana aan ahayn, qof gaabana aan ahayn ee muctadilka dheerarkiisu yahay, joogiisa qadarkiisa intii la qoday, ama raafica yadayhi ila laclaa intii la qoday, labadiisa gacmood ou kor u qaado saas yidhi meel la eg intii la qoday. Day hadda wayudajacu waa la jiifina fi lqabri bacda an yucamaqa inta la dheereeyey qaamatan istaagiyo wa bastatan. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam ou yihi uxfiruu qoda wa awsacuu ballaadhiya wa acmiquu dheereeya, hoos u dheereeya. Iyo waliqowli Cumar uu yidhi acmiquuhu dheereeya, lii aniga godka ii dheereeya, qadra qaamatin iyo wa qadra bastatin, joog istaag iyo matalan ba waxaad leedahay iyo gacno fidin oo kale qadarkeed ii dheereeya buu yidhi. Saas weeye. Wa yusadaxu dheh, yusadaxu lqabru, qabrigii waa la ballaadhin, ballaar baa laga dhigi, ee laga dhigi mahayo midkii ahaa kan kurusaysan, ee yujcalu mustawiyan falaa yusanamu, lama kuruseeyo. Waa lixadiidi Fudaala samictu rasuul allaahi oo yaamuru amraya bitaswiyati alqubuur, qabriga korka in la sino oo saa loo ballaariyo. Walaa ba'sa birafci can ilardi qadra shibrin, taaka oo kale in kor looga qaada dhib male. Lixadiidi Jaabir radi allahu canhu anahu ulxida lirasuuli illaahi laxdun, muxuu yidhi wanusiba calayhi labanu baa almathaaba lagu fidiya nasban wa rufica qabruhuna qadra shibrin, taaka qadarkeedoo kale ayaa kor loo qaaday. Walaa ba'sa aydan bijacli calaamatin oo calaa qabri lmayiti la dhigo, loo sameeyo meydka inaad calaamad u samayso qabrigiisa, waxba dhibo kuma sugna. Ka nasbi xajarin aw naxwiha liyutacarafa in lagu ogaado bihaa cala alqabri oo liyazuuruhu in la ziyaarto daraaddeed inaad calaamad u samayso. Haddaad hadda dhagaxaan hortiisa oo madaxa looga samaynaya magaciisa iyo waa laa baas, saas aad ugu qoraysid. Ilaa nabigu calaamadaas isagaa inta u sameeyey yidhi walaalka inaan ku ziyaarano, dadka ehelkiisa ah oo dhanna meesha lagula aasa ayaan rabnaa, saasuu yidhi. Markaasuu ku yidhi walaa ba'sa aydan bijacli calaamatin calaa qabri lmayiti ka nasbi xajarin, dhagax la taagay oo naxwihaa ama iyo wixii lamida, liyutacarafa biha cala alqabri, in qabriga lagu garto oo liyazuurahu inuu ziyaarto. Wadalika waa lixadiidi Anas ana anabiya aclama inuu calaameeyey qabra Cusmaan binu Madcuum bisakhratin, dhagax weyn. Ciladaasu weliba u sheegayo in lagu ziyaarto oo ehelkiisa oo lagula aaso. Waka eega noo wad hadda. Walaa yubnaa calayhi, muxuu yidhi lama dhiso qabriga, walaa fiihi gudihiisana oo fa yugrahu ilaa fii maqbaratin musabala, oo taa markaa xaaraan bay noqonaysaa, ilaa meel qof lagu aasi lahaa baad dhisanaysaa marka la dhisahayo. Haddii laakiin Meelaha qaarkood ay tahay oo dhulkan hadda laysku salladay oo in qofkii la dhisay qabrigiisiiba maahane aanu qabrigiiba nabadgelay oo qof kale loo bixinayo, kaa waajib bay noqonaysaa. Karaaha iyo xaaraam iyo waxa iska daa, waajib waxaa lagu ohanaya qabrigii maad aasin, ilaa qofka aaskiisu waa waajib. Hadda meelahaasna haddaadan dhismaha ku samayn maad aasinba, dhowr bilood kabacdi ma helaysid, waa laga saaraya, mid kalea la gelinaya. Walaa yujasasu dhe, lama nuuradeeyo, ey fa yuurahu nahaa rasuululahi an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, waxaas dabku taabtaa loo diidahaya. Wa an yuqcada calayhi, in lagu dul xaaro ama lagu dulkaajo. Wa an yubnaa calayhi, in la dhiso meeshaa qabriga dushiisa. Laakin yajuusu, waxaa banaan tadyiinuhu, dhoobayntiisa wakaas oo wixii kaloo markaas dhismahaas kale aad ku samaynayso, laakiin nuuradda iyo riinjiga iyo waxyaalahaas dabka oo dhan yaadan ku samaynayn. Hadda bahashaa la yidhaha sibirka lagu dhiso oo meelahaas hadda lagama maarmaanka markii laga maarmi waayo lagu dhisaayo, haddee wax kaloo wixii laysku qabadsiin karaa ma jiro, inkastoo isaga laftiisa la gubay. Marka waa la gubay miya? Nuuradda waa daba ayada taabatay. Sibirka ma daba mase waa dukhad la sameeyey oo waa la burburiyey? Haddii la yidhahda dama taabanoo waa dukhad, laa baas. Haddii laakiin la yidhaahda dab baa ku jira waxa lagu baabi'iyey, markaas waa laga fiican yahay baa la ohan karaa. Laakiin waxaa la yidhahda waa dukhad, asaga wixiisu burburin wey, nuuradda iyo weeye waxa dabka ah. Noo wad hadda. Walaa baasa, matniga wad hadda, dhib kuma jiro bilbukaa'i cala almayiti loo ooyo, maydka loo ooyo, min gayri nawxin aada oydo qaylo la'aanti, waa ilintii iyo dee xusnigii. Min gayri nawxin aada oydo qaylo la'aanteed, walaa shaqi jaybin, guluusiya googoyntood la'aantood. Shaqi jaybka, jaybka waa halkan surka, marka halkan aad qararac siiso oo aad saas markii oohinta qofka. Wa yucazaa, waa loo tacsiyeyn, ahluhu, maydka ahelkiisii, ilaa 3 ayaamin, 3 bari intii laga gaaro, min dafnihi laga bilaabo. Walaa yudfanu, lama aaso, ithnaani, laba, fii qabrin laguma aaso, ilaa lixaajatin, baahi inay timaado mooye. Adinkaa yir hala dhameeya soo maa. Walaa ba'sa bilbukaa'i cala almayiti, in Allaha laa yucadibu bidamci lcayni walaa bixusni lqalbi, walakin yucadibu bihada ow yarxam. Carabkan waa ashaara ilaa lisaani, waa haddii qofku ka dardaarmaa la yidhaha taa lafteeda. Ilintaan maydka loo ilmeeyey cadaab keeni mayso iyo ciqaab iyo xusniga qalbiga, laakiin waa kaayagiisaan ahayo, kii aan geedkaan harsanaynayo, waa kahfaa bay ohan jireen. Reer Xamarka iyo baryo dhow waa soo gaarsiiyeen. Inta laysku yimaada laleeyahay kaalaya, qofkaa loo baruurtay oo dadka cuno la siinaya, say naagu u ciyaaraya balina hebla bilow la odhanayaa oohintii. Marka dhaqamada aada loo diida waa kuwaas, laakiin dadku waxay isku qasaan ducooyinkan maydka loo sameeye iyo kuwaas. Eeg hadda, min gayri nawxin maalan ba uu ooyo, waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: annaaxiyatu, taas qabar geeraardisa, oohinta maalan ba ku alalaasta, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mowtiha, tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaanun min qidraanin wa dircun min jarabin. Daamur iyo iyadoo xiran cadho ayay maalan ba imaan doontaa. Wannawxu huwa rafcu sawti binadbi, wakaas nawxu waa codka oo kor loogu qaado binadbi, ammaan, kaayagiisaan ahaayo, kaayagiisaan ahaayo kaa tidhaa. Wanadbuna an taquula naaxiyatu, tii khabar geeraarinaysay, waa sanadaah, kaa ku tiirsanayno, waa acazaah, kii aan sharafta ku lahayn oo ciziga ku lahayn oo ciziga iyagoo dhan asaga ahaayo, waxaas weeyaan. Walaa shaqi jaybin bau yidhi, waa liqowlihi laysa minaa man daraba alkhuduuda, dhabanada kan garaaca annaga naga mid ahan. Wa shaqa aljuyuuba, guluusyada jeexjeexa. Jaybku waa halkaan shaarka laga gashado ama khamiiska saa u jeexjeexa. Wadacaa, ku qayliya, bidacwa aljaahiliyati, waa kahfaa, waa fulaan, dacwa aljaahiliya ku qayliya. Aljaybu wakaa ku yidhi maa yuftaxu min athawbi liyadkhula, inuu galo, fiihi alraasu, meeshaas madaxa inaad ka soo gashato daraaddeed loo furo yaa jeebka la yidhaahdaa. Waalmuraadu bishaqihina ikmaalu fatxihi, carada qofka markuu caroodo saas u jaro, fararo ka siiyo, kuwa raba inay isfeedhaan iyo soomada. Wa yucazaa dhe, waa loo tacsiyeyn, ahluhu, ahalkiisii, ilaa 3 ayaamin oo min dafnihi laga soo bilaabo ayaa loo tacsiyey. Eeg hadda, fiira hadda.
Maa min mumin oo yucazi akhaahu bimasiibatin ilaa kasaahu lahu min xuluuli karaamati yowma alqiyaama. Wakaa xadiidku leh, muslim muslim kale uu masiibo ku timid uga tacsiyeeyaa ma jiro ilaa kaa wuxuu tacsiyeeyey maalinka qiyaamada waxaa la huwinhayaa xariir karaama ah la huwinhayaa. Wa tukrahu laakiin bacda mudiyiha, 3 beri hadday dhaafto laakiin qofkii ha ku soo qaadin geeridii, ila limusaafirin aw mariidin aw maxbuusin mucazan aw mucazaa minhu. In qofkan tacsiyeynhayaa maqnaa ama uu xanuunsaday ama uu maxbuus aha mooye, ama kan loo tacsiyeynayaa ou maqnaa ama uu xanuunsaday ama maalan ba uu xabisnaa, labada way noqonayaan. Kan tacsiyeeya mucazigii iyo mucazaagii mucazaa min lahu, lianna alxusna yantahi biha gaaliban, saddexda beri wuu ku baabi'in. Falaa yastaxsinu, ma wanaagsana tajdiiduhu cusboonayntiisa, kamaa yukrahu say karaha u tahay tigraaruhaa. Qofka hal mara uu tacsiyey laakiin hadba ha ku soo noqonoo ha waxayn haddaan asaga tiraayadii ka go'i waayin. Wayukrahu liahli lmayiti rijaalan wa nisaan aljuluusu litacsiyati bimakaaninoo taatiihim fiihi annaasu. Meel intay u fadhiistaan dadka inay yidhahdaan war noo imaadoo kale noo tacsiyeeya yaa karahaa. Bal yenbagii an yansarifuu fii xawaa'ijihim, danahoodii inay iska kala aadaan. Qof alla qofkii maalan ba la kulmaa markaa ha u tacsiyey, fama saadafahum cazaahum. Ama alwuquufu litacziyati cinda alqabri caqiba dafni fainahu laa ba'sa bihi. Kaas laakiin marka la aaso dabadiisa inta halkaa la fadhiisto loo tacsiyeeyo dadka, taas iyadu maalan ba laa ba'sa baa la yidhi. Midaas oo maydka cunto inta sameeya yidhaha kaalaya ii qabar geeraariya, waxaa la yidhaahdaa haddii aan xooluhu ahayn. Yukrahu liahli lmayiti sancu dacaamin yajmacuuna annaasa calayhi wa tukrahu lijaabatu lahu wayustaxabu lijiiraani ahli lmayiti wa macaarifihim wa aqaaribihim an yasnacuu liahli lmayiti dacaaman yakfiihim yowma waleyla wa an yalxaquu calayhim fi lakli. Annaga dee dadku inta badan midka ay samaystaan waa mid ducaah ee kuwa kan waxaa laga hadlahayaa dadka ii imaada aad ii khabar geeraarisaan oo ii maalan ba ama ii tacsiyeysaan oo aan ducaya waxaa shaqo kulahayn ee waxyaabaha maydka loogu ducaynayo waxaan ma ahan. Kuwayaalkaa kaloo annagu aanaan aqoonba midaas la yidhaahdo waxshiyada iyo sabaaxiyada iyo khamiisiyada iyo waxaas annagu waxaa naqaanba maaha. Waa qabrigii oo la tagaayo habeenku dhintay maalintiisii oo dhacaam la geynhayo, 3 beri kabacdi dhacaam la geynhayo, waxaas noocaasa kuwayaalkaas maya. Wa min albidaci almuxaramati waxaa ka mida maa yuudacu cala aljanaazati aw ilqabri oo min azuhuuri. Qolyahan sida ay sameeyaan waa lima fiihi min idaacati ilmaali, ubax la dul saaray janaazada markii oo lasii wado ama qabriga laftiisa laama qoyan iyo saar, waxyaabihii nebigu ka dardaarmay. Walaa yudfanu dhe lama aasa ithnaani fii qabrin ilaa lixaajatin, baahi inay timaada mooye, baahi mooye qabri laba qof hal mara layskulama aaso. Qabri qabri laga dul aasataa waa xaaraanba iyado marnaba ma banaana. Ee waxa weeye laba qabriga laisla geliyo tan ilaa lixaajatin, baahi inay timaado sidii Uxud oo kale. Alladii jaraa calayhi Ibnu Xajar ana alithnayn ida itaxadaa nawcan, baahi daraaddeed baa loo aasahayaa hadday isku laba isku nooca yihiin, ka rajulayni laba ninba weeye oo imra'atayni aw ikhtalafaa fiihi, waa laba kala duwan, wa kaana baynahumaa maxramiyatun, laakiin waa dad maxram isku ah, aw zawjiyatun kuriha dafnuhumaa macan, hal mara in god laysla geliyo waa karaaho. Waa laba nin ama waa laba haweena ama waa nin iyo haween laakiin maxram ka dhexeeyo ama zawjiya ka dhexeeyo nin iyo xaaskiisa. Fa in ikhtalafaa hadday iskhilaafaan laakiin waa nin iyo naag ajnabi ah, walam yakun baynahumaa maa mara xaruma dalik, kaas hal goda laisla gel waa xaaraam. Waladii jaraa calayhi ramaliy alxurmatu mutlaqan, macnaha labada sheekhayn ka aha saa iskugu khilaafay, ama ha ka dhexeeya laba nin ha ahaadeen ama laba dumar ha ahaadeen ama fulaan, mar haddaan baahi jirin waa xaaraam. Saasaana raajixa. Wadalika lianna alcidlata ata'dii weeye la shahwa, liannaha inqadacat bilmowti. Ee shahwa markaas ma jirtee, labadan mayd baa isku dhibtoonaysa, waxaa ku sugan xurmadoodii oo meel looga dhacay. Marka haddaan baahi imaan sinaba ma banaana. Wa hada alkhilaafu buu yihi marka binisbati lidafni ithnayni ibtidaa'an, ko ferstigii oo laysla aasahayo weeye. Amaa dafnu waaxidin uma nabshuhu wa dafnu aakharu ismacahu sida la sameeyo Fa xaraamun itifaaqan, waa lihaadka xurmati. In maydkii hore oo aan baabi'inin mayd kale loogu geeyo godkii waa xaaraamtaas. Maa lam yafna alawalu, kan hore haddausan aysan tegin, uusan tegin bijamiici ajzaa'ihi, ausan ku tegin. Haddaan kii hore dhammaan xibnihiisii baabi'in oo lafihiisii boor noqon, laftii waa muuqataa markaad soo qaada hadday biddo sida dambaskoo kale, khalaas, godkaas qof waa la gelin karaa. Laakiin hadday laf tahay caadi ah oo weli.